بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaynu qaadanaynaa kitaabkeennii Saxiixu Alaadaab Alislaamiya. Waxaan caawa ka qaadaynaa aadaabta libaaska iyo dharka xirashadiisa. Ciwaanada aynu kor maraynaa caawa waxa weeye qodobka koowaad oo ah xirashada. Qofka markuu xiranayo inuu duca la yimaado dharka markuu xiranayo, dharka cusub khaasatan markuu xiranayo inuu duca la yimaado, aadaabtay ka mid tahay qofku markuu dharka xiranayo. Qodobka labaad aynu maraynaa caawa waxa weeye inuu qofku duco mar walbaba uu la yimaado markuu dharka soo xiranayo. Qodobka saddexaad waxa weeye aadaabta caawa aynu marayno inuu markuu dharka xiranayo ka bilaabo dhanka midigta. Qodobka afraad hadduu Alla idmo aynu marayno waxaa ka mid ah qofku inuu muujiyo alxirsu calaa xusni lmadhar, qofku madharkiisa iyo muuqaalkiisa in uu muujiyo oo si wanaagsan uu isu qurxiyo. Islaamku ma yaqaanaan ama islaamku ma aha waxa dacfiga iyo tabardarrada iyo uskaga iyo macnaha liidashadu. Marka mandarka iyo muuqashadu aadaabta waxay ka mid tahay dharka. Qodobka shanaad waxaa ka mid ah cadamu litalati thawbi asfala min alkacbayni lirijaal, marada oo laga hoos mariyo anqawyada iyo waxa kusoo arooray iyo ragga ah. Qodobka lixaad waxaa ka mid ah aadaabta dharka ah aynu marayno cadamu lubsi thiyaabi raqiiqa wadayqa, xirashada dharka jilicsan ama cariiriga ee qofka jirkiisa ku dhegan, aadaabta iyo shareecada waxa ay ka tilmaantay. Qodobka toddobaad aynu marayno ijtinaabu tashabuhi rijaali binnisaai fi libaasihim, in ay ka fogaadaan raggii inay isu ekaysiiyaan haweenkii dharkooda marka ay xiranayaan. Wakadalika qodobka sagaalaadna waxa ah isla qodobkaas ah haweenkuna inay ka fogaadaan inay isu ekaysiiyaan ragga, oo dharka ragguna waa dhar shareecadu ay caddaysay, dharka dumarkuna waa dhar shareecadu ay caddaysay. Qofba qofka kale dharkiisa hadduu qaato xukunka ay shareecadu ka macnaha qofkaasi uu noqonayo iyo aadaabta laga doonayo. Qodobka sideedaad aynu maraynaa caawa waxaa ka mid ah xaaraannimada qofka xirta xariirta iyo dahabka ragga ah, hadduu xariir xirto iyo haddii uu dahab xirto xaaraannimadeeda, inkastay waayahan soo badatay oo raggu ay dahab badan qaataan. Qodobka sagaalaad aynu marayna caawa waxa weeye banaynta qofka loo baneeya xariirta inuu qaato maradiisa waxaan afar farood dhaafsiisnayn, qadar afar farood in la eg. Sababaha loo qaadanayana way noo imaanaysaa insha Allahu tacaala. Qodobka tobnaad oo waxyaabaha lubsiga soo hoosgeli karaa waxaa ka mid ah inuu qofku kaatun qaadan karo. Sidoo kale nahyi baa waxaa kusoo arooray qodobka tobnaad aynu maraynaa caawa ama qodobka iyo tobnaad inuu qofku bish fartiisa sabaabada ah, farta marugsatada la yidhahdo, iyo wustada oo farta ku xigta, Soomaalida taqaano faado, labadaa farood inuu qofku ka kaatumaysto waxa kusoo arooray iyo nahyigeeda iyo reebitaanka la iska reebay. Qodobka labiyo tobnaad ee caawa aynu marayno waxa weeye istixbaabu lubsi alkhatimi fi lkhinsar, inay bannaan tahay faryarada in laga kaatumaysan karo, kaatunka laga qaadan karo. Qodobka 13aad aynu marayno waxaa ka mid ah jawaazu lubsi alkhatimi fi khansar alyumna aw alyusra, qofka farta yar ee bidixda iyo farta yar ee midigta inuu kaatunka ka qaadan karo. Qodobka 14aad ee caawa aynu marayno waxa weeye dikrullahi cinda khalci thiyaab, qofku markuu dharka iska bixinayo inuu la yimaado dikriga Allah subxaanahu wa tacaala. Qodobadaas waa si guud ahaan baan idinkugu kormaray, qodob qodob baynu isu dultaagaynaa. Aadaab libaas, aadaabta ay leedahay dhar xirashada. Qodobka koowaad waxaa halkaa aad ka garan kartaa islaamku qawaaniintiisa iyo sharcigiisu waxba inaan ruuxa looga tegin, xataa mandarkiisa iyo waxyaabaha nolosha ijtimaaciga qofka oo noloshiisi iyo gurigiisi iyo labiskiisi iyo mandarkiisa iyo muuqashadiisu shareecadu way u taxdiidisay, oo ma noqonayo qofku qof siduu doono u dhaqmo isagoo u qaato. Maxaa yeelay Ilaahi subxaanahu watacaala qur-aanka waxa uu ku leeyahay: wama kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuluhu amra an yakuna lahum lkhiyara. Uma suubato oo uma haboono ruux mu'mina iyo haweeney mu'minada hadday amar gooyaan Alla iyo rasuulkiisa inay khiyaar yeeshaan, say doonaan ayagu ay qaataan, wax qof mu'mina lagu yaqaana ma aha. Qodobka koowaad ee caawa aynu qaadanayno waxa weeye adducaau cinda lubsi ljadiid, ducada la akrinayo qofka markuu xiranayo mara cusub.
Aadaabtay ka mid tahay, waa waxyaabaha laga tegey oo muslimiinta maanta agtooda qariibka ku ah, oo yar tahayba qof intuu maro soo xirtay in uuba duca la yimaado oo maradaasi uu ducayso, aad bay u yartahay. Rawa Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi waxa uu warinayaa, wa qaala, waxa uu yihi: xasanu gariibun saxiix, waa xadiis xasan oo gariib oo saxiixa. Can Abi Saciid radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: kana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka waxa uu ahaa, nabadgelye naxariis dushiisa ahaatee, ida stajadda, marka uu soo macnaha soo xirto ama soo iibsado mara thawban, mara cusub, ida stajadda, marka uu macnaha soo xirto ama soo iibsado mara cusub, samaahu, wuu ku magacaabaye, biismihi, magaciisa, cimaamatan, cimaamad ahaa, aw qamiisan, ama qamiis aha, aw ridaa'an, ama go aha. Maraduu soo iibsado wuu magacaabayo, magaceeda intuu sheegu, uma yaqulu, wuxuu odhanayay: Allahuma laka alxamdu, anta kasawtaniihi, as'aluka khayrahu wa khayra ma sunica lah, waacuudu bika min sharih wa shari ma sunica lah. Allahuma, Allahyo, laka alxamdu, mahadoo dhan aday kuu sugnaatay, anta adiga kasawtaniihi, maradaan isiiyey oo i marasheeyey, as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayrahu, maradaani khayrkeedaan ku weydiisanayaa, wa khayra maa sunica lah, iyo khayrkeeda wixii loo sameeyey maradaasi, oo in cawrada lagu asturo o lagu daboolo. Dad badana mara xiran laakiin cawrada aysan u asturin. Marka marada laftigeeda in loo ducayso aadaabtii shareecaday ka mid tahay. Allahuma, Allahyow, laka alxamdu, xamdi iyo mahad aday kuu sugnaatay, anta kasawtaniihi, adigaa i marasheeye o isiiyey. Cimaamadii buu tilmaamay, go-i buu tilmaamay, magacii buu sheegi. As'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayrahu, maradaan khayrkeedaan ku weydiisanayaa, wa khayra maa sunica lah, iyo khayrkeeda wixii loo sameeyey oo in ay cawrada asturtaan ku weydiisanaya. Wa acuudu, waxaan kaa magangelayaa oon magangelayaa, bika, adiga, min sharihi, maradaan sharteedaan kaa magangelayaa, wa shari maa sunica lah, iyo wixii shar oo maradaasi loo sameeyey baan kaa magangelaya. Allo marada marka waa makhluuqaadka Ilaahay subxaana watacaala addoommada ugu talagalayo, in khayrkeedana la weydiisto, sharteedana laga magan galo, waxay ka mid tahay aadaabta dhar xirashaday ka mid. Hadduu qofku mara cusub uu soo iibsado, waxaa laga doonayaayo aadaabta islaamka ah inuu ducadaasi uu akriyo iyo ducooyinka lamid kitaabka yar aad aragteen oo jeebka lagu qaata ay ku taalo, qofka inuu barta muslimka laga doonayo. Rawa Tirmidiy wa qaala, wuxuu yihi: xasanu gariibun saxiix. Can Abi Saciidin radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: kana rasuulu llahi, wuxuu ahaa rasuulka sala allahu alayhi wasalam, ida stajadda, markuu maro cusub xirto, thawban, ama waa tirahda ida stajadda thawban, markuu xirto uu soo iibsado maro cusub, samaahu, wuu magacaabayo, biismihi, magaceeduu ku magacaabaye, cimaamatan aw qamiisan aw ridaan, midkay doontaba maradaasi magaceedu ku magacaabaye. Uma yaqulu, wuxuu odhanaye: Allahuma laka alxamdu, allow aday mahadi kuu sugnaatay. Haweenka hala aamuso. Allahuma, Allahyow, laka, adigay, alxamdu, mahadi kuu sugnaatay, anta kasawtaniihi, adigaa maradaan isiiyo ii marasheeyey, as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayrahu, khayrkeedaan ku weydiisanayaa, wa khayra maa sunica lah, iyo wixii loo sameeyey oo khayra ayaan ku weydiisanayaa, wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min shari, maradaan sharteedaan kaa magangelayaa, wa shari maa sunica lah, iyo sharti wixii laga sameeyey, asalka waxay kasoo jeeday wixii loo sameeyey o dhan baan kaa magangelayaa sharteeda. Xadiiska Imaamu Tirmidi baa keenaya, waana xadiis saxiixa. Abu Daauudna waa keenaya, Sheekh Nasir Iddiin Albani raximahullah Saxiixu Jaamicu Sagiirka 4664 xadiiska raqamkiisa yahay ayuu ku keenaya. Aadaabta qodobka labaad ee caawa aynu marayna waxa weeye adducaa cinda lubsi thawb, ducada la akrinayo marka dharka la xiranayo cumuuman. Tii hore waxay ahayd mara cusub marka la xiranayo in ducadaa la akriyo. Cumuum ahaan mar kasta oo qofku mara xiranayana in ducadaa la akriyo. Rawa Abu Daud, wuxuu werinayaa, waTirmidi waxasanahu, can Mucaad ibni Anasin can abihi radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: qaala rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle waxa uu yidhi: man akala, qofkii cuna, tacaaman, raashin, uma dabadeedna qaala, yidhaahda: alxamdu lilahi aladi, alxamdu mahad, Lilaahi allay u sugnaatay, alladii allihii adcamanii iquudiyey hada acaama raashinkaani, warazaqaniihi igu irsaaqay, min gayri xawli minii walaa quwa, anigoon tabar iyo xeelo toona lahayn igu irsaaqay oo isiiyey. Gufira waa loo dhaafaa lahu asaga maa taqadama wixii hormaray oo min dembihi dembigiisa loo dhaafaa. Qofku mar alla markuu raashin cuno hadduu yidhaahdo ducadaani uu akriyo, alxamdu lilahi aladi acamanii hada aطacaama warazaqaniihi min gayri xawli minii walaa quwatin, qofka sidaa yidhaahda ee ducadaa akriya, gufira lahu ma taqadama min dembi, dembigiisa waxaa hormaray oo dhan baa loo dhaafaya. Waman labisa qofkii xirta thawban maro, mar kasta uu maro uu xiranayana, faqaala yidhaahda alxamdu lilah, alxamdu mahadi lilahi allay usugnaatay, alladii allihii kasaanii ii xiray oo ii marasheeye hada thawba maradani, warazaqaniihi igu irsaaqay min gayri xawli minii walaa quwatin, anigoon tabar iyo xeelad toona lahayn, qofkii ducada akriya markuu marada xiranayo, gufira lahu ma taqadama bidanbi, waxaa loo dhaafaa wax alla wixii hormarayo dembigiisa loo dhaafaa. Laba aadaabood baynu marnayo, aadaab mara cusub marka la xiranayana la akrisanayo oo khayrkeedana la weydiisanayo, marada sharteedana laga magangelayo. Way noo imaan doontaa maryahaasi shartooda in dad badani ay naar ku gelayaan iyagoo dhar xiran, aadaabtaynu ugu tegi doonaa. Marka markuu maro caadi xiranayo, mar walbaba oo maro uu guriga kasoo xiranayo, hadduu funaanad soo xiranayo, hadduu shaati soo xiranayo, hadduu surwaal soo xiranayana, laazim aadaabta qofka muslimkaa waxaa ka mid ah inuu ducadaasi uu akriyo. Qodobka saddexaad ee aadaabta aynu caawa qaadanayna waxaa ka mid ah atayamun. Qofku markuu marada xiranayo inuu marada midigta ka bilaabo, maryaha meel la gashta leh, gacmaha la gashta leh, inuu gacantii midigtaa ka bilaabo. Lug hadday tahayna lugta uu ka bilaabo surwaalka, hadday shaati tahayna gacanta midigta uu ka bilaabo. Aadaabta shareecada islaamkay ka mid tahay oo saa doonti uma xiran kartid. Rawaa Tirmidi bisanadin saxiix can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala waxa uu yidhi: kana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu ahaa rasuulka sala allahu alayhi wasalam, idaa goortii labisa uu xiranayo qamiisan qamiis, bada'a bimayaami, wuxuu ku bilaabaye bimayaaminihi, midigyadiisu ku bilaabay, midigtu ku bilaabaya rasuulka sal allahu alay slam. Markuu mara xiranayo rasuulka midigtuu ku bilaabayey. Aadaabta marka tayamunka ah ogowo mar walbaba inaysan kaa leexan. Rawaa Tirmidiyu bisanadin saxiixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala waxa uu yidhi: kana rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu ahaa, idaa labisa qamiisan, marka uu labisanayo oo uu xiranayo qamiis, bada'a bimayaaminihi, midigtuu ku bilaabaya rasuulka sala allahu alayhi waalihi wasalam. Qamiisun baa hadda la yidhi, mara kastoo la xiranayo, shaatiga iyo wixii lamid iyo surwaalka, wax kastoo meel gacanta laga geliyale ama lugaha ah, intaba midigtaad ku bilaabaysaa. Aadaabtay ka mid tahay. Sidoo kale wuuna amray rasuulka sala allahu alayh wasalam. Hadda ficilkiisii buu noo sheegay Abi Hurayro, rasuulku markuu mara xiranayo ama qamiis xiranayo midigtuu ka bilaabaya, laakiin isagoo amrayna waxa uu leeyahay: rawaa Imaamu Axmed wa Ibnu Xibaan bisanadin saxiixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle nabadgelye naxariis dushiisa ahaatee wuxuu yidhi: idaa labistum, marka aada labisanaysaan oo dhar aada xiranaysaan, iyo wa idaa tawada'tum, marka aada wayse qaadanaysaan, fabda'uu bimayaaminikum, ku bilaaba midigyadiina. Waa la is amray marka aad maradii xiranaysid iyo marka aad wayse qaadanaysidba midigtii ku bilaab uu leeyahy rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Waxay ka mid tahay marka aadaabta labiska qofka mu'minka markuu labisanayo islaamka oo uu xiranayo dharkii inuu midigta ku bilaabo. Wa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Caaisha radia allahu canha qaalad waxay tidhi: kana nabiyu, nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa, yucjibuhu, miday cajab geliso oo uu jeclaado, attayamunu, midigaysiga mid jecel buu ahaa, fii tanaculihi, kabageshigiisa, wa tarajulihi, shanlaysigiisa, wa duhuurihi, iyo tahaaro qaadashadiisa markuu wayse qaadanayo iyo qubaysanayo, wa fii sha'nihi, iyo xaaladihiisa kullihi dhammaantood waxa wanaagsan oo dhan midigtuu jeclaan jiray rasuulka sala allahu alayh wasalam. Haddii rasuulka midigta jeclaa la yidhina, qofka mu'minka waxay ku dedejinaysaa jacaylka iyo maxabadu waa dhaqanka iyo raacitaanka rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Laqad kana lakum fi rasuuli illahi uswa.
Waxaa idinkugu sugan rasuulka sala allahu alayhi wasalam ku dayasho wanaagsan. Jacaylka ta ka turjumaysa waa taa wey, siduu ninka shaacirka ulahaa: tacsi ilaha wa anta tudhiru xubahu, hada maxaalun fi lfacaali badiic, law kana xubuka saadiqan la adactahu, ina almuxiba liman yuxibu mudiic. Ruuxu waxa uu jecel yahu raaca. Haddii jacaylka Nebi Maxamed iyo maxabadiisu dhab ay tahay, qofku dhaqankii rasuulku raaca. Rasuulku sala allahu alayhi wasalam aadaabtii iyo dhaqankii noo jeeday taasuu raacaya. Wa fi saxiixayni can Caaisha radia allahu canha qaalad, waxay tihi: kana nabiyu, nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa, yucjibuhu miday cajab geliso attayamunu midigaysiga fii tanaculihi, markuu kaba gashanayo midigtuu ku bilaabaya, wa tarajulihi, marka uu feeranayo oo uu shallaysanayana midigtuu ku bilaabaya, wa tuhuurihi, iyo tahaaro qaadashadiisa markuu qubaysanayo iyo markuu wayse qaadanayana midigtuu ku bilaabaya tahaaro qaadashadiisa. Wa fii sha'nihi, xaaladihiisa kullihi dhammaantood rasuulka sala allahu alayhi wasalam miday cajab geliso oo uu jeclaado inuu midigta ku bilaabay ahayd. Marka waa lagu jeclaysiinayaa shaygaa wanaagsan ee diinta ah ayuu rasuulka sala allahu alayhi wasalam ummadiina amray, isaguna la yimid. Wuxuu jeclaa oo ay ka turjumaysa Caaisha umu lmu'miniin ayay ka mid tahay. Wa fii riwaayati limuslim, riwaayad imaamu Muslim ka sugan baa waxay odhanaysaa can Caaisha radia allahu canha, allaha ka raali noqdee, qaalad waxay tidhi: in kaana uu rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa rasuulku layuxibu tayamuna mid jeclaysta midigaysiga fii tuhuurihi, tahaaro qaadashadiisa, idaa goortii tatahara uu tahaaro qaadanayo midigtuu jeclaysanaye, wa fii tarajulihi, shanlaysigiisana, idaa goortii tarajala uu shanlaysanayana midigtuu jeclaysanaye, wa fii inticaalihi, marka uu xiranayo kabihiina, wa fii inticaalihi, kabageshigiisana, idaa goortii intacala uu kaba gashanayana midigtuu jeclaysanaya rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Wa fii riwaayati limuslim, riwaayad imaamu Muslim uu warinaya, can Caaisha radia allahu canha qaalad waxa ay tidhi: in kana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alla wuxuu ahaa, layuxibu tayamuna mid jeclaysa midigaysiga fii tahuurihi, tahaaro qaadashadiisa, idaa goortii tatahara uu tahaaro qaadanayo midigtuu jeclaysanaye, wa fii tarajulihi, shallaysigiisa, idaa goortii tarajala uu shallaysanayana midigtuu jeclaysanaye, wa fi inticaalihi, marka uu waxa weeye kaba xiranayana, wa fi inticaalihi, kabagashigiisana, idaa goortii intaxala uu kaba gashanayo midigtuu jeclaysanaya rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Qodobka afraad ee aadaabta islaamka waxaa ka mid ah alxirsu calaa xusni lmadhar, qofka inuu waxa weeye ku dadaalo in uu muujiyo mandar iyo muuqaal wanaagsan. Qofka muslimka mandarkiisa iyo muuqaalkiisa iyo aragtidiisana waa inuu wanaajiyo oo qurxiyo. Haddii uu qofka muslimka yahay qof dayacan oo dhibaato ay ka muuqato, aan isqurxinayn oo nadaafadii ay ka muuqanin, calaamaadka iyo aadaabta lagu yaqaano qofka muslimka maaha. Mandarka wuxuu ka turjumayaa caqiide iyo diin iyo islaamnimuu ka turjumaya. Rawa Abu Daawuud wuxuu warinayaa bisanadin saxiix uu ku warinayaa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu, saxaabiga jaliilka allaha ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: aataanaa waxaa noo yimid rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka allah noo yimid. Fa ra'aa wuxuu arkay rasuulka rajulan nin buu arkay shacisan basaasan oo tinta aan u saliidaysnayn buu arkay, qad tafaraqa ay kala tagtay shacruhu tintiisoo aanan shanlaysan. Faqaala markaasuu yidhi: ama kaana yajidu haada, kani miyuusan heli karin maa yuskinu waxa uu ku hagaajiyo bihi asaga shacrahu, shacti tintiisa wuxuu ku hagaajiyo ma heli kara miyaa kan? Wa ra'aa wuxuu arkay rajulan buu arkay aakhara oo kale, wa calayhi dushiisana hiyaabun maro wasikhatun oo wasakh oo nadiif ahayn xiran buu arkay rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Faqaala markaasuu yidhi: ama kana haada, kani miyuusan heli karin maaan biyo yaqsilu uu ku dhaqo bihi asaga thawbahu, maradiisa miyuusan heli karin? War mara uu maradaan wasakdeeda iskaga hagaajiyo miyuusan heli karin? Taa waxay muujinaysaa tinta hagaajinteeda oo la hagaajiyo inay ka mid tahay mandarka iyo muuqaalka wanaagsan, isagoo aanan qofkii taraf iyo ka badbadin aanan ula imaanaynin. Hagaajinta caadi uu tintiisana saliideeyo oo uu hagaajiyo oo uu shanleeyo oo uu saliideeyo waxay ka mid tahay mandarka iyo muuqaalka wanaagsan. Sidoo kale dharka iyo nadaafadda iyo muuqaalkuna waxay ka mid tahay mandarka wanaagsan ee islaamku Uu dadka muslimiinta ku boorinayo qofka marka dharkiisa inuu nadiifiyo oo uu hagaajiyo. Aadaabta waxay ka mid tahay dhar xirashaday ka mid tahay. Rawa Abu Daud bisanadin saxiixin can Jaabir bn Cabdillahi radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: aataana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, waxaa noo yimid rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Fara'aa, wuxuu arkay rasuulka, rajulan, nin buu arkay, shacitan, basaasan, qad tafaraqa, ay kala tatageen, shacruhu, tintiisa. Faqaala, markaasua wuxuu yidhi: amaa kaana, miyuusan ahayn, yajidu, mid helaya, haada kani, maa yusakinu, waxa uu ku hagaajiyo, bihi asaga, shacrahu, tintiisa. Ama waxaad tidhaahdaa: amaa kaana yajidu haada kani, miyuusan heli karin, maa yusakinu, waxa uu ku hagaajiyo, bihi asaga, shacrahu, tintiisa miyuusan heli karin. Wa ra'aa, wuxuu arkay, rajulan, nin kalo, aakhara ayuu arkay, wa calayhi, dushiisa ninkaa kalena, hiyaabun wasika, dhar wasaka xiran buu arkay rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: ama kana hada yajidu, kani miyuusan heli karin, maaan, biyo, yaqsilu, uu ku dhaqo, bihi asaga, thawbahu, maradiisa miyuusan heli karin, muu hagaajiyo dharkiisi iyo madaxiisi iyo timihiisi muu hagaajiyo. Marka qofku waxay tilmaamaysaa, ay ku caddahay xadiisku uu tilmaamayaa inuu qofku marka mandarkiisa iyo muuqaalkiisa, basaasnimada iyo timaha kala daadsan iyo waxyaabahaas oo dhan inaysan qofku aysan u wanaagsanayn mujtamaca dhexdiisa uu soo hagaajiyo. Rawaa Muslim fi saxiixihi, waxa uu ku warinayaa, can Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalam, Cabdullahina uu ka warinaya nebiga, qaala, waxa uu yihi rasuulka: laa yadkhulu ljannata, jannada ma gelayo, man, qofkii, kaana ahaaday, fii qalbihi, qalbigiisa ay ku sugan tahay, mithqaalu daratin, dhurcasa in la eg oo min kibrin, kibir qofkay qalbigiisa ku sugan tahay jannada ma gelayo rasuulka sala allahu alayh wasalam. Waxaa laga cabirayaa un waxa ugu yar weeye. Dhinaca kale culamada darada waxay kaloo yidhahdaan atomka waxa la yidhahdo, qofka sayniska qaatiya garanaya matter, atomka qurubka ugu yaray matterka ah, waxa ugu yar baa darada la yidhahdaa. Marka culamadu, laakiin fuqahada Soomaalida waxay iskaga fasiraan, waxay yidhahdaan dhurcasada. Wuxuu yihi marka rasuulku: laa yadkhulu ljannata, jannada ma gelayo, man kana fii qalbihi, qofkay qalbigiisu ku sugan tahay, mithqaalu daratin, mithqaalu dara, dhuracasa in la eg oo min kibrin, kibir ah qofkay qalbigiisa ku jirto, janno is arki mayaa, janno ma gelayo. Qaala, waxau yihi rajulun, nin baa markiiba raawigii baa wuxuu yidhi, nin baa markuu saxaabada markuu sidaa u sheegay, nin baa hadlay oo qaala rajulu, nin baa yidhi: ina rajula, ninku, ruuxu, yuxibu, wuxuu jecel yahay, an yakuna, inuu ahaado, thawbuhu, maradiisa, xasanan, maro wanaagsan inay ahaatuu jecel yahay, wa nacluhu, kabtiisana, xasanan, kaba wanaagsan inuu qaatuu jecel yahay. Qaala, markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: ina Allaha, alle, jamiilun, waa alla jamiil oo wanaagsan, yuxibu, wuxuu jecel yahay, aljamaala, qurxinta iyo jamaalkuu jecel yahay. Alkibru, laakin kibirkaan tilmaamaya, bataru lxaqi, xaqi oo lagu qooqo oo lagu kibro weeye, iyo wakamtu nnaasi, dadka oo la quursado. Kibir baa haddaa rabtid, Nebi Maxamed baa noo fasiray. Xaqa oo lagu kibro aad diido, haddii xaqi lagu sheego waxaani waa diin lagu yidhaahdo, aad ganafka ku dhifato, aad iskaga dhaqaaqdo, horta waa kibir weeye. Iyo wakamtu nnaasi, iyo dadko aad quursato, aad yesto, hoos iska mariso, adigu aad sharaf isla yeelato, taana waxay ka mid tahay waxyaabaha kibirka. Intaa in la ego kibira marka oo mithqaala dara qofkay qalbigiisa ku jirtana janno ma gelayo, yiri rasuulka sala allahu alayh waalihi wasalam. Saxaabigu markuu yihi rasuulku janno ma gelayo ruuxa noocaasa, ayuu u qaatay mandarka iyo labiska wanaagsan iyo qurxinta iyo kaba wanaagsan iyo iswanaajintaasi inay kibirka ka mid tahay. Markaasuu yihi rasuulku: taa kibirka ma ahy, waa jamaal iyo qurxin weeye, Allana waa jecel. Oo qofku inuu isqurxiyo, dharkiisa wan wanaagsan qaato, ishagaajiyo, waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilahi subxaana watacala uu jecel yahay. Rawaa Muslimu fi saxiixi can Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, waxa uu yidhi: laa yadkhulu ljannata, jannada ma gelayo, man kaana, qofkii ahaaday, fii qalbihi, qalbigiisu ay ku sugan tahay, mithqaalu daratin, darre iyo dhuracasa in la eg oo min kibrin ah, kibir qofkay qalbigiisa ku sugan tahay, jannada Alla subxaana watacaala ma gelayo. Qaala, waxa uu yidhi rajulun, qaala wuxuu yidhi raawigii, ninkii saxaabiga ahaa ee maqlaya, rajulun, qaala rajulun ina rajula, nin baa wuxuu yidhi: ina rajula, ninku ama ruuxu, yuxibu, wuxuu jecel yahay, an yakuna thawbuhu, inay ahaato maradiisa, xasanan, mid wanaagsan buu jecel yahay, wa nacluhu, kabtiisana, xasanatan, mid wanaagsan inay tahay buu jecel yahay.
Qaala waxa uu yidhi: ina Allaha alle, rasuulka odhanaya, jamiilun, waa alle jamiil oo wanaagsan, yuxibu wuxuu jecel yahay aljamaala, jamaalka iyo quruxduu jecel yahay, qofku inuu isqurxiyo. Alkibru, laakin kibirka waxaa loola jeedaa bataru lxaqi, xaqi oo lagu kibro, radduhu wa inkaaruhu. Culamada markay fasirayaan bataru lxaqi, waa xaqi oo aad radiso, aad inkirto, aad diido. Markuu xaqii lagu sheego, xaqii aad ka dhaqaaqdo, aad diido. Wakamtu nnaasi, iyo dadka oo la quursado, ixtiqaar oo aad yasto, dadkii aad xaqirto, waxay ka mid tahay calaamaadka haddaad qalbigaaga ku aragto, waxay ka mid tahay waxyaabaha kibirka ah. Qofkii kibirkaa qalbigiisa uu galana, Nebi Maxamed wuxuu yidhi janno is arki mayaan ruuxaasi. Waxaa qofka mu'minka ka mid ah, Yuhuudda waxaa lagu yaqaanay oo naloo tilmaamo, Qur-aanku noogu sheegay, markay ambiyadii loo soo diray oo xaqa loo sheego, diintii loo cadeeyey, ayay yidhahdaan samicnaa wacasayna, waanu maqalnay waana diidnay. Ummaddaa marka waxa weeye ummatu Maxamed ah ee ummadaani toosan ee islaamka ah, rasuulku wuxuu u jideeyey inay yidhaahdaan samicnaa wa atacnaa, allo waanu ku maqalnay waana ku ateecnay. Ateecidda rasuulku wuxuu noo tilmaamana inaanu qaadano, aanu madaxa saarano, haddii kale acmaasha ku burayso. Allah waxa uu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula walaa tubtiluu acmaalakum. Dadkii mu'miniinta ahayo, allana ateeca, rasuulkiisana ateeca, camalkiinana ha burinina. Oo camalku wuxuu ku burayaa haddii xaqa iyo diintii aad diido. Waxaa halisa marka inaad diintiiba ka fogaato, aad ka baxdo. Warawaa imaamu Axmed bisanadin xasanin can Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu qaala waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle waxa uu yidhi: laa yadkhulu nnaara, naarta ma gelayo, man qofkii kaana ahaaday fii qalbihi, qalbigiisu ay ku sugan tahay, mithqaalu xabbatin, xabad ama misiga ama heed in yar oo qalbigiisa waxa ku jira oo min iimaanin, iimaan ah, in yar oo misiga ah, teeda yaryarka ah weeye. Qofkii qalbigiisa oo iimaan uu ku sugan yahay naari ma gelayo. Walaa yadkhulu ljannata, jannana ma gelayo, man kana fii qalbihi mithqaalu xabatin, xabad misiga ah in la eg qalbigiisa oo macnaha ay ku jirto oo min kibrin, kibir ahna, na janno geli mayu rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuula allahi, rasuulkii allow, inii anigu la yucjibunii, waxa i cajab gelinayso aan jeclaysanayaa, an yakuuna inuu ahaado thawbii, maradayda, hasiilan, mid dhaqan oo qurux badan, wa ra'sii, madaxaygana, dahiinan, mid saliidaysan oo shanlaysan, wa shiraaku naclii, kabtayda suunkeedana, jadiidan, mar walbaba kab cusub inaan xirto. Wadakara, wuxuu sheegay ashyaa, waxbuu tiriya uu jecel yahay ninkaas oo waxaasoo dhan baan jeclahay, xataa dakara, ilaa uu sheegayo cilaaqata sawtihi, xataa suunkiisa ilaa uu tilmaamay, noocaa suunkaasaan jeclahay xataa ilaa uu yihi. Afa min alkibri daka ya rasuula allahi? Waxaasoo dhan aan jeclahay ma kibir baa, rasuulka allah? Haddii aan maro wanaagsan oo qurux badan qaato, haddaan kaba qurux badan aan qaato, haddaan suun qurux badan aan qaato, haddaan shayga waxyaabo badan buu tilmaamay, waxaasaan jeclahay rasuulka allah haddii aan qaato, afa min alkibri daka ya rasuula allahi? Kuwaasi ma kibir baa, rasuulka allah? Qaala waxau yidhi: laa, maya, kibir ma aha taa. Daka aljamaal, kaasi waa jamaal iyo isqurxin weeye. Ina allaha allana jamiilun, waa alla jamiil oo wanaagsan, yuxibu wuxuu jecel yahay aljamaala, jamaalka iyo isqurxintuu jecel yahay. Walaakina alkibra, kibirka aan tilmaamayo, aan idiin sheegayo, man safiha alxaqa, qofka xaqa ku daqonooba weye oo xaqii diida, wasdara annaasa, dadkiina naca oo quursada oo yasa. Labadaasi tii hore un bay la macno tahaye. Man safiha alxaqa, xaqii buu ku daqomoomay, marka loo sheego waxaani waa diin weeye loogu nasteexeeyo, xaqii ku tuuray madaxa oo macnaha diiday, wasdara annaasa, dadkiina quursaday oo yasay. Waatuna rasuulka sala allahu alayhi wasalam uu noogu tilmaamay: man bataa camaluhu lam yusric nasabahu. Qofku camalkiisa hoos u dhigo, nasabkiisa kor u qaadi maya maalinka qiyaama. Marka waxaas janno iyo lagu mutaysta waa camalkaaga weeye. Ilaahay subxaana watacaala addoommadu kama fiiriyo meeshay kasoo jeedaan iyo nasabkooda iyo muuqaalkooda iyo midabkooda iyo xoolahooda, midna ma fiiriyo. In allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walakin yanduru ilaa quluubikum waacmaalikum, buu leyahy rasulku sala allahu alayhi wasalam. Alla ma eego suuradda aad ka samaysantihiin, xoolaha aad leedihin, laakin walakin yanduru ilaa quluubikum waacmaalikum. Qalbiga iyo acmaashaa la fiirinaya. Qalbigaagu ma iimaan baa ku jira mise kibir baa ku jira? Ma xaq daraa ku jirta mise waxaa ku jira xaq baa ku jira? Taa weyta lagaaga inta macna lagugu weydiinayo. Rawaa imaamu Axmed bisanadin xasan Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu qaala waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle waxa uu yidhi: Laa yadkhulu naara, naari ma gelayo, man kaana qofkii ay ahaaday fii qalbihi qalbigiisu, bejka 53aad. Laa yadkhulu naara, naari ma gelayo, man qofkii kaana ay ku sugnaatay fii qalbihi qalbigiisa oo ay ahaatay mithqaalu xabatin, xabad misiga ah in la eg oo min iimaanin, oo iimaana qofkay qalbigiisa ku sugan tahay, naar ma gelayo. Walaa yadkhulu ljannata, jannana ma gelayo, man qofkii kaana ahaaday fii qalbihi qalbigiisa ay ku sugnaatay mithqaalu xabatin, xabad misiga ah wax la eg oo min kibrina, oo kibir ay qalbigiisa ku jirtana, naar ma janno ma gelayo. Faqaala rajulun, nin baa hadlo, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, inii anigu la yucjibunii, waxaa icajab gelinaya, an yakuuna inuu ahaado thawbii maradayda hasiilan inay tahay mid dhaqan baan jeclahay, wa ra'sii madaxaygana dahiinan mid saliidaysan oo hagaagsan inuu yahay baan jeclahay, wa shiraaku nacli, kabtayda indhasheeda ama kabtayda suunkeedana jadiidan inay tahay mid cusub baan jeclahay. Wadakara ashyaa, ashyaa tiro badan buu sheegay, xataa dakara ilaa uu sheegayba cilaaqata sawtihi, cilaaqada ama suunka uu jecel yahay iyo nooca uu yahay. Safxada 54aad. Afa min alkibri, rasuulka allow, daaka taasi ma kibir bay ka mid tahay, yaa rasuula Allahi, rasuulka allow? Qaala waxa uu yidhi: laa, maya, daka aljamaalu, kaasi waa jamaal iyo isqurxin weeye. Ina Allaha alle jamiilun, waa alla jamiil oo wanaagsan, yuxibu ljamaal, qurxinta ayuu jecel yahay, walaakina alkibra, kibirku, man safiha alxaqa, qofka xaqa ku doqonoobo naco weeye, wasdara annaasa, dadkana quursada oo yasa kaa weeye. Qodobka shanaad ee caawa aynu qaadanayna aadaabta waxaa ka mid ah cadamu itaalati thawbi, inaanan maradii laga dheelayn asfala min alkacbayni, anqawyada wax ka hooseeya oo lirijaali ee raggi ah. Meeshaana hadda la isku jarayaa. Marka aadaabta dhar xirashadii baa waxaa ka mid ah maradii inaanan anqawyada laga hoos marin. Kacabka waxaa la yidhahdaa labada laf ee lugaha ku yaalla anqawyada, maradii inaysan ka hoos marin raggii weeye. Rawaa Bukhaariyu, Imaamu Bukhaari, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, waxa uu yidhi: maa asfala, ay ma huwa, wixii ahaaday asfala ka hooseeyo min alkacbayni anqawyada oo min alizaari maradii ah, fa fi nnaari, naartaa lagu gubaya. Qofkii maradii la gubi maye, qofkii baa la gubaya. Marka waxa weeye xadiiska horta waa xadiis Bukhaari baa weriyey, hadal kuma yaal isago. Rawa Albukhaariyu, Bukhaari waxa uu wariyey, can Abi Hurayrata, Abi Hurayra saxaabigii jaliilka ahaa, radia allahu canhu, can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: ma asfala min alkacbayni, labada anqaw wixii ka hooseeyo min alizaari maradii ah, ama surwaal dheh ama waxaad tidhahdaa mara aad xirata dheh, maro oo dhan izaar wixii la xirto oo dhan, fa fi nnaari, naarta lagu gubayaa ruuxii anqawyadiisii iyo maradiisiiba. Rawaa Imaamu Axmed bisanadin xasan. Aad baan ufaahfaahinayna, waa dul istaagaynaa, maadaama ay tahay masaa-isha aadka hadda mashhuurka u ah ooba qariib ay tahayba qofki surwaalka gaabsadaba hadda xoogaaba laga yaabo in ay u noqotoba in xoogaa la jarxiyo ama wax laga sheego. Bal cagsiga caawa waxa weeye nusuusta weliba anoo ku dhisaya madhabka Shaaficiyada waxay ka qabto masalada, waxa dadku ugu adagna ay yihiin masalada meeshay ka taagan yihiin. Rawaa Imaamu Axmed bisanadin xasanin can Calaa ibni Cabdiraxman can abiihi anahu asagu samica wuxuu maqlay Abaa Saciidin ayuu maqlay, su'ila la weydiinayo can ilizaari, maradii anqawyada laga hoos marinayo la weydiinayo, saxaabigaa jaliilka ayuu maqlay. Faqaala waxa uu yidhi: calaa khabiirin saqadta, khabiir ayaad macnaha weydiisay arrinkaasi. Samictu waxaan maqlay rasuulullahi, rasuulka alle sala allahu alayhi wasalam, nabadgelye naxariis dushiisa ahaatee, yaquulu isagoo le baan maqlay: izaaru lmu'mini, ruuxa mu'minka maradiisu, ilaa ansaafi saaqayni, dhudhumada kala barkooda weye. Dhudhunkaaga kala baroo, dhudhunka qofka uu leeyahay, qof walba oo dadka waa kala dhudhumo dheer yihiin, ruux walba dhudhunkiisa kala barkeeda qofka mu'minkaa maradiisu halkaa weeye. Izaaru lmu'mini, ruuxa mu'minka maradiisu, ilaa ansaafi saaqayni, saaqa kala barkiisa inuu geeyo weeye. Laa junaaxa, wax dhiba ma leh, ow laa xaraja, wax dhiba ma leh, calayhi dushiisa, fima baynahu, waxa u dhaxeeya, wa bayna alkacbayni, saaqa ilaa anqawyada laga gaarana meeshuu ka gaayana maradaasi wax xaraja, wax dhiba male. Waxaa qofka mu'minka maradiisa u wanaagsan oo izaarka uu xiranaya ah Anqawyada waxaan leeyahay dhudhunka kala barkiisa inuu geeyo, dhudhunka ilaa anqawyada inta udhaxaysana meeshuu ka geysta maradiisi wax dhiba male. Maa kaana asfala min dalika, intaa wixii ka hooseeya oo anqawyadii ah, fa huwa fi nnaari, naartuu ku gelaya oo waa lagu gubaya. Laa yanduru Allahu, allana ma eegaya naxariis, ilaa man ruux jara jiiday izaarahu maradiisa bataran qooq iyo kibir u jiiday. Ilahay subxaana watacala il naxariisa ku eegmay. Waa xadiis adag wey. Rawaa imaamu Axmed bisanadin xasanin can Calaa ibni Cabdiraxman can abiihi anahu samica, wuxuu maqlay Aba Saciid ayuu maqlay, saxaabigaa jaliilkaa, su'ila la weydiinayo can ilizaari, izaarkii maradii la weydiinayo. Faqaala wuxuu yidhi: cala alkhabiiri saqata, khabiir baad weydiisay. Samictu waxaan maqlay rasuula Allahi, rasuulka allaan maqlay sala allahu alayhi wasalam oo yaquulu leh: izaaru lmu'mini, ruuxa mu'minka maradiisu, ilaa ansaafi saaqayni, ilaa laga gaarsiiyo dhudhumada kala barkooda weeye. Laa junaaxa ow laa xaraja, raawigun baa shakiyey, labada kelma waa isku macno weeye. Wax dhiba male oo wax xaraja male calayhi dushiisa ruuxii fima baynahu, waxa udhaxeeyey, wa bayna alkacbayni, maradii inuu gaarsiiyo saaqii iyo waxa weeye ilaa kacbaynka inta udhaxaysa meeshuu ka gaarsiiyana wax dhiba male. Asal waxaa la yidhi ruuxa mu'minka maradiisa inuu gaarsiiyo weeye saaqa iyo dhudhunka kala barkiisa, laakiin wax dhiba male maradii inuu gaarsiiyo anqawyada iyo dhudhunka inta udhaxaysa meeshuu ka gaarsiiye wax dhiba male. Laakiin ma kana asfala min dalik, intaa wixii ka hooseeya waa xaggee marka maradii? Ilaa rasuulku waa cabiray oo anqawyada lama dhaafsin karuu yihi. Wixii ka hooseeya min dalika arrinkaasi fa huwa isagu fi naari, naartuu ku gelayaa saaxiibkii, qofkii maradii halkaa gaarsiiyey. Laa yanduru Allahu, allana ma eegayo, ilaa man ruux jara izaarahu maradiisa jiiday bataran qooq iyo kibir u jiiday. Riwaayadan batar iyo qooq bay sheegaysaa, isla weyni iyo kibir u jiiday. Laakiin riwaayaad kala caddaynayo, Xaafid Ibnu Xajar Fatxubaariga uu ku keenayo, rasuulkaa sala allahu alayhi waalihi wasalam nin saxaabada kamidu wuxuu ku yidhi: warfac izaaraka ilaa nisfi saaq, maradaada kor u qaad buu yidhi, ilaa saaqa iyo dhudhumada kala barkooda gee. Fa in abayta, haddii aad diiddo aadan rabin, wa ila alkacbayn, ilaa anqawyada gaarsii. Wa iyaaka, adiga iyo waxaan idin kala digayaa, wa isbaali lizaari, marada oo la raariciyo anqawyada laga hoos mariyo. Fa inahu iyada maradoo anqawyada laga hoos mariyana min almakhiilati, qooqa iyo kibirkay ka mid tahay. Wa ina Allaha, allana laa yuxibu lmakhiila, isla weynida iyo kibirka ma jecla. Haddaa isk maradii adigu iskaa inta usoo tolatay aada hoos marsatayna, kibirki iyo makhiilada iyo batarkii baa lagu daraya. Xadiiskana waa xadiis Imaam Ibn Xajar uu wanaajinaya sanadkiisa ah. Weli waynu ku guda jirnaa. Rawa Imaamu Axmed wuxuu warinayaa bisanadin xasanin, sanad xadiis xasana, can Anas radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, waxa uu yihi: Alizaaru maradii ilaa nisfi saaqi, saaqi iyo dhudhumada kala barkeeda weeye, wa ila alkacbayni, ilaa anqawyada la gaarsiiyo. Laa khayra, khayr ma leh, fii asfala min dalika, intaa wixii ka hooseeya qofkii geeyena khayr ma laha qofkaasi. Intaa waa raggii. Marka aadaadka cumuumka loo daliishanayo rasuulka sala allahu alayhi wasalam uu tilmaamayo ma asfala min alkacbayn, maxaa dadka dhintaa garanaya mantaasi rag iyo dumar ba soo wada hoosgelaya. Haweenkii baa marka markay masaajidkii bay joogeen haddii soo aroortay goodiga ayay rasuulka allo gabdhihiina xaggee bay geynayaan? Markaasuu rasuulka sal allahu alay slam xadiista gabdhuhu inaysan soo gelaynin oo ayagu bal ay hoos maradoodii anqawyada ka hoos marinayaan adiladeedii baynu tilmaamayna. Ama nisaau haweenkii fayajibu waxaa waajib ku noqonaya calayhina dushooda an yutilna hiyaabahuna lisatr, inay maradooda dheereeyaan, astur ahaan u dheereeyaan maradoodii, inay dheereeyaan anqawyadii ka hoos mareeyaan oo astura waajib bayba ku tahay iyagu. Hadday maradii anqawyadii soo qaadaan, anqawyadii cawradii bay ka mid tahay. Hadday salaad tukato salaadeedii lama aqbalayo, cawradeedii baa banaanka taala. Wadalika arrinkaasina lima rawaa Termadiyu, Termadi baa warinaya, wa qaala wuxuu yidhi xasanun saxiix, can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alla wuxuu yidhi: man jara qofkii jiida oo anqawyadii ka hoos mariya thawbahu maradiisa khuyalaa, isla weyni iyo kibir, lam yandur llah, alla ma eegayo, ilayhi xaggiisa yawma alqiyaamati, maalinka qiyaama xaggiisa il naxariisa lagu eegi mayo. Faqaalat waxay tihi Umu Salama oo meesha joogtay oo hadalkaa maqliso, haweentii nebiga ayay waxay tihi: fa kayfa, sidee bay rasuulka allow yasnacna yeelayaan oo samaynayaan annisaau haweenkii biduyuulihina, xaynkooda ama faraqooda, marada la raariciyo ama xayn waxaa tirahda ama faraq waxaa tirahdaba, maradaasi haweenkii maxay ku samaynayaan? Man jara qofkii jiida Thawbahu maradiisa khuyalaa isla weyne u jiida, lam yandur illahu alla ma eegayo ilayhi xaggiisa yawma alqiyaamati maalinka qiyaamo. Faqaalat waxay tidhi Umu Salama ayaa waxay tidhi: fakayfa sideebay yasnacna yeelayaan annisaau haweenkii biduyuulihinna maradooda xaynkoodii ama maradoodii faraqoodii saybay ku samaynayaan? Qaala wuxuu yidhi rasuulka: yurkiina shibran, taakay waxa weeye raaricinayaan, anqawgii bay ka qaadaysaa, taakay taagsa maradii taakaynaysaa, intaasaa loo ogolyahay. Faqaalat Umu Salama markaa waxay tidhi: idan haddaba tankashifu aqdaamahuna, gomadahooda iyo lugahoodii baa muuqanaya markay soconayaan oo ay tillaabsanayaan. Hadday anqawyadii taaka ka qaadaan, markay dhaqaaqayaan ay tillaabsanayaan baa lugahoodii anqawyadoodii baa muuqanaya. Su-aashii bay ku celisay Umu Salama. Qaala markaasuu yihi rasuulku: fayurkiinahu diraacan, waxay raaricinayaan dhudhun oo saaqa kala barkiisay ka bilaabayaan. Raggu meesha izaarka mu'minku waa saaqa kala barkiisa, saaqa kala barkiisay dhudhun saaraysaa, dhudhunkaasay marka raaricinaysaa, laa yazidna caleyhi, kamana ziyaadinayaan buu yihi rasuulka sala allahu alayhi waalihi wasalam. Xadiiska Imaamu Tirmidi baa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Marka maryihii ragga iyo dumarka waa la kala qaaday. Dumarkii waxaa waajib ku noqonaya in ay maradii raariciso ama taaka ay raariciso anqawyadii inay ka qaado, ama dhudhunkeeda kala barkiisa intay ka qaaday waxay raaricinaysaa, waxaan leeyahay saaqeeda kala barkiisa ayay dhudhun raaricinaysaa, hal dhudhun bay cabiranaysaa. Labadaasaa loo ogoliyay. Raggii maradaani in marada raggu ay noqoto noocay doontaba ahaata, laba qaybood baa loo kala qaadaya. Qayb horta waxa weeye waa kabaa'ir oo dembiyada waaweyn bay ka mid tahay, oo Imaamu Dahabi kitaabkiisa kabaa'irta uu ku aruuriyey ayuu ku darayaa qofka kibir iyo isla weyne maradii u raariciyo anqawyada ka hoos mariyo, maradaasi dunuubta waaweyn ee kabaa'irtay ku jirtaa. Dunuubta waaweyn ee kabaa'irtuna tawbay u baahan yihiin. Waxaa soo haray qofka inuu su-aal iska weydiiyo oo uu yidhaahdo anigu de kibir uma jiidayo. Haddaadan kibir u jiidayno, culamada laba ra'yi bay ka qabaan. Qaybi waxay leeyihiin waa xaaraan, waana sidai u badan yihiin, oo maradii xataa haddii aadan kibir ay kaa ahayn, ikhtiyaarkaaga iyo tolashadaada adigu aad samaysatay keliya waxaa lagaaga ogol yahay sidii Abubakar oo caato ahay oo miskihiisu marada aysan u qabanaynin, isagoo dhaqaaqay markaa maradii ay ka furatay oo dhinac kamid ah ay raaracantay, markaa nebigu uu ku yidhi: adigu kamid may tihi rasuulka Abubakar oo kuwa kibirka maradooda u jiidaya. Nabigaa u qiray calayhi salaatu wasalaam. Waxyi kugu degi mayo, laakiin shareecadu waxa ay jidaysay aadaabta qofka muslimkana kamid ah inuu mar walbaba anqawyada ka hormarsado. Hadduu nusfu saaq u geystana waa wax wanaagsan oo aadaabtii kamid ah. Laba qaybood bay culamada u qaadayaan, qayb jawaas ah iyo waxay u kala qaadayaan marada marka ay tilmaamayaan oo culamada ay ku tilmaamayaan. Qaybna waa qayb macnaha sunno oo wanaagsan, nisfu saaq in la geysto waa sunno weeye. In nusfu saaq iyo anqawyada wixii udhexeeya la geystana waa qayb jawaas oo u banaan. Labadaas waxa ka hooseeya ayaa waxa weeye xaaraan ah, sida waxa weeye culamada inta badan ay keenayaan. Xaafid Ibn Xajar, Imaam Nawawi uu ku naqdinayaa kitaabkii Saxiix Muslimka markuu tilmaamayo aadaa waxay sameeyaan bacd alculamaa, qayb usuulfiqi bay u noqdaan oo qaybtan caamka ee soo aroortay ee guud ahaan goodiga tilmaamaysa ayay waxay ku qaydayaan qaybta tilmaantay batalka iyo qooqa. Marka waxay odhanayaan xamlu lmutlaqi cala muqayid, ama waxay noqonayaan caamkiiba waxay ku khasisayaan kii hoose ay ku khasisayaan. Marka guud ahaan waxay leeyihiin sida bacdu shaaficiyadu ay qabto waa karaaha mar walbaba, waa wax qofka muslimka looga fiican yahay. Haddii marka ay karaaha tahay oo qofki waa la cadaabayaa nusuusta ay tilmaamayso, ijtihaadka culummaduna qaar ay yidhaahdeen waa karaaho, waa laga fiican yahay, say u badan yihiinna waa xaaraan ay yidhaahdeen. Waxaa wanaagsan qofka muslimka dharka uu tolanayo aadaabteeda inuu soo aruursado oo uu soo jarto inta anqawyada ka koraysa, inuu cadaab uga badbaado aadaabtay kamid tahay. Intaana waxba ka dhibi mayso. Intaa anqawyada ka koraysa maxaa udhexeeya? Hadda marada qofka uu markuu anqawga ka hoos mariyo, waxaa laga yaabaa markii laba taaka ama laba farood la saaro inay un ka hooseyso, laakiin aadaabta qofka muslimka ee wanaagsan oo naar iyo cadaab ay u keeni karto hoggaansankaa kamid ah marada inuu iska gaabsado, marka inuu uhogaansamo sharcigii. Bal riwaayaat Riyaad Saalixiinkaad ku arki doontaan qofka isagoo maradiisa raariciyey, Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay sarfan walaa cadna salaad lagama aqbalay, inkastoo xadiiska culummadu ay dacfi ku tilmaamaan, laakiin Imaamu Nawawi isagoo Riyaad Saalixiinku ku keenay qofka markuu salaada gelayo maradiisa raariciyo sarfan walaa salaad laga aqbali mayo. Marka waa shay khatiir ah haddii cibaadadaadi iyo salaadaadi mara yar oo adigu aad hagaajisan karto, markaad masaajidka soo gashana waad laalaabi, markaad ka baxdana waad furfuri. So Ilaahay subxaana watacala masaajidka gudihiisa aad ku laalaabtay, banaankiisa ma joogo. Mar walbaba marka maradaadi iska gaabso, waxba kaa dhibi mayso.
Intaa yartaa waa lagugu cadaabayaa buu leeyahay rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Man jara thawbahu khuyalaa lam yandur ilahi, naxariis ilahina arki mayo qofkii. Marka aadaabta wanaagsan bay ka mid tahay. Ta labaad waxaa dembi weyn ah oo iyadana kabaa'ir labaad ah qofka oo waxa weeye aadaabta islaamka ee shareecadu Nebi Maxamed uu jideeyey qofka ku jeesjeesa, qofka ku jeesjeesa. Weligaa ka ilaali wax diin ah carabkaaga iyo dacnin iyo laabid iyo inaad wax ku sheegto. Haddii adigu aadan uhogaansamaynin, dunuub kale ha qaadan oo dad kale dunuubtooda ha qaadan. Shaygaani waa diin weeye, nebigaa jideeyey, Allah baa jideeyey, Nebi Maxamed buu noo soo diray. Wax ka sheegooda iyo daleecayntooda iyo cambaarayntooda waxba iska ilaali, carabkaaga ka ilaali. Taa marka waxay ka mid tahay aadaabta wanaagsan ee qofka muslimkaa laga doonayo in uu la yimaado oo uu ku dadaalo inuu maradiisa mar walbaba anqowyada waxa weeye uu ka korraysiiyo. Wadalika wuxuu yihi lima rawa Tirmidi wa qala, wuxuu yihi xasanu saxiix, can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, waxa uu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, waxa uu yihi: man jara thawbahu, qofka jiida ee hoos mariya anqowyadiisa ka hoos mariya maradiisa khuyalaa, isla weyne iyo kibir, lam yandur allahu ilayhi yawma alqiyaamati, alla xaggiisa il naxariisa ku eegi mayo maalinka qiyaamo. Faqaalat Umu Salama, waxay tihi: fakayfa, sideebay yasnacna yeelayaan oo samaynayaan annisaau haweenkii biduyuulihina, maradooda xaynkooda ama faraqooda? Qaala, waxa uu yihi rasuulku: yurkiina shibran, taakay macnaha ay raaricinayaan. Faqaalad waxay tihi: idan hadday taaka raariciyaan tankashifu aqdaamuhuna. Waxaa xadiiska loo daliishadaa haweenka gomadahooda iyo lugahooda inay cawro tahay. Ilaa Umu Salama waxay tihi: rasuulka allo, haddaan taako macnaha anqowga ka hoos marino, lugihii iyo gomadihii baa muuqanaya. Markaasuu yihi rasuulku: fayurkiinahu, waxay raaricinayaan diraacan, dhudhun, laa yazidna caleyh, kamana ziyaadinayaan. Dhudhun bay raaricinayaan, dhudhunkaa waxay ka qaadayaan marka saaqa kale barkiisa. Izaar mu'minka meeshii ah xadiiska ilaa nisfi saaqe la yidhi, halkaasay ka qaadayaan haweenka ayagu. Haddii ay taaka rabtana anqawyaday ka qaadaysa, hadday diraac iyo dhudhun rabtana macnaha saaqa kale barkiisay ka qaadaysa. Aadaabta qaybta lixaad ee caawa aynu marayno waxa weeye cadamu lubsi thiyaabi raqiiqati wadiiqa, xirashada la iska reebay in la xirto mara jilicsan ama mara cariiri ah labadaba. Qaybna waxa weeye guud ahaan ragga way usoo wada hoosgelaysaa, qaybna dumarkay gooni u tahay. Mara khafiifa oo la xirto oo qofkii mara ahaan uu xiran yahay, waxaynu tilmaami doonaa shuruudda maryuhu ay leedahay. Haweenkuna shuruudaha marada ay xiranayso, maro walbaba sharcigu waxa weeye sharci wuxuu udejiyey xad buu udejiyey. Laakiin haddii qofkii ama haweenkii ay xirato mara raqiiq ah oo jilicsan oo jirkeedii laga dhex arkayo, guud ahaan ragga iyo haweenkuna way soo hosgelayaane mara cariiri oo ku dhegan, raggiina wax surwaal ku dhegan oo cawradiisi marka uu sujuudo muuqanayso oo sawiraysa, ama haweentii mara ku dhegan bay qaadatay oo cawraadkii iyo jirkeedii xubnaheedii goosimaadkaa muuqanaya, labadaasba qofkii la yimaada ciqaabka ka imaanaya. Rawaa Muslim wuxuu yidhi fii saxiixihi, wuxuu ku keenay can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi qaala rasuulu llahi, rasuulka alle waxa uu yidhi sala allahu alayhi wasalam: sinfaani, laba nooc ama laba sinfi, min ahli naari, oo ahlu naarka ka mid ah, lam araahumaa, maanaan arag buu yihi rasuulka. Laba qolo oo ahlu naar ah weli maanan arag buu yihi. Qowmun dad macahum la jirankooda ay tahay siyaaqun, karbaash iyo jeedal iyo shaabuug bay wataan, ka adnaabi lbaqari, neefka lo-da dabadiisoo kale, seentiisoo kale ayay wataan, yadribuuna biha annaas, dadkay la dhacayaan oo ku garaacayaan. Qolo horta waa qoladaas, weli ma arag buu yihi rasuulka sala allahu alay slam, ahlu naarka ka mid ah. Qolada labaad waa nisaaun, haween weeye, kaasiyaatun, dhar xiran, caariyaatun, haddana ka qaawan, mumiilaatun, wax qalloociya quluubta insaanki intay isa soo qaawiyaan. Waxa weeye mumiilaadka laba macaniba way noqotaa, waxay qalloocinayaan oo ay leexinayaan qaawintii ay isa soo qaawiyeen, quluubtii dadkii oo dhan baa ku dhacayso, ay leexinayaan, ay ku fidnaynayaan, ama waa qallooc, macnaha wax qalloocan weeye haweenkii oo mumiilaat weeye. Maa'ilaatun weeye, iyaguna macnaha iyagana isqalloocinaya oo markay soconayaan isjejebintii weeye. Ru'uusuhunna, madaxyadoodana ka asnimati lbukti, geela nooca buktiga la yidhaahdo kuriskiisood kala moodaa, almaa'ilati ee qallooca. Intay macnaha waxa hadda waaba ka tageen haweenka. Waagii hore Soomaaliya nooci taageer la yidhahdaa jiri jirayo, hadday hataa haweentu timo yartahay shukumaan iyo waxbay soo gelgelin jirtay, markaasay madaxa taagi jirtay. Marka waa nooca noocyada noocaasa haweenkii. Marka Waxaa la yidhaahdaba noocay doontaba ahaatee, wax alla wixii qaawanaa iyo ka muuqa. Hadda waxaa soo baxay safaleeti halkaa jeegada laga xirayo oo tinta intaa dambe ay ka ceegsan tahay oo madaxii ay ku xirxirayso oo taagan oo dhegaha salkooda lagu xirayo, noocay doontaba ahaato. Labadaa qoloba rasuulkaa gooye, Nebi Maxamed ahlu naar ku yidhi. Haween dhar khafiifa qabta oo waxa weeye madaxiina saa u taagtay, ama ha qaawanaado, madaxu waa cawre, kuu doonaba ha ahaatee, ama ha isjejebiso, ama qulubta dadka ha fidnaysa, kay doonta ha ahaatee, kuwaasi wuxuu yihi rasuulka sala allahu alayh wasalam: laa yadkhulna aljanata, jannada ma gelayaan, walaa yajidna, inay galaan iska daaya, ma helayaan riixahaa, carabteeda hataa jannada iyo saxansaxadeeda. Wa ina riixahaa, jannada riixdeeda iyo saxansaxadeeda, la yujadu, waxaa laga helaa min masiirati kada wa kada, in masiiro intaa iyo intaa loo socdo, 500 oo sano meel loo socdo ayaa xataa carabteeda bay halkaasa ka heli mayaan, janno iska badaa inay galaan. Halkaan markaa waa ciqaab weyn, waa goodi weyn, waa meelaha lagu halaagsamay maanta mujtamacii. Caqaawanida iyo waxay noqotay wax lagu xaragoodo. Bal waxaa ka imaanaya caam ahaan iyo guud ahaan tarbiyada waalidkaasa waa ka imaanaysa. Rasuulku waa tuu lahaa: addayuuthu laa yadkhulu ljanna, qofka dayuuska ah jannada ma galo yiri rasuulka sala allahu alay wasalam. Dayuusku waa kee? Qofka ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo dadku mas-uulka ka yahay xumaanta raalliga oga, xataa isagii bay saameynaysaa. Maxaa yeelay waxaa lagula khitaabay: kullukum raacin wa kullukum mas'uulu can raaciyati. Mid kastoo idinka mid a waa raaci oo waa qowsaar oo waxbaa la raaciyey. Mid walba wixii la raaciye waa la weydiinaya maalinka qiyaamo. Caruurta la isa siiyey, inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitnu ley Ilahi subxaana watacala. Jacayl maa adaa lagugu imtixaamaya, kuwaa laga qadinaya, kuwaa la siinaya, kuwaa loo badinaya, intaba waa imtixaanaadkay kamid tahay. Rawaa Muslim, waxa uu warinayaa fi saxiixihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, waxa uu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alla wuxuu yihi: sinfaani, laba nooc iyo laba qolo oo min ahli naari, oo ahli naar kamid a, lam arahumaa, maanan arag, qawmun dad macahum la jirankooda siyaaqun ay yihiin suuman, kaadnaabi lbaqari, neefka lo-da dabadiisoo kale ah, yadribuuna, waxay ku garaacayaan, biha, asaga seentaasi, annaasa, dadka bay ku garaacayaan. Culummada casrigaana waxay yidhahdaan waa dadka waxa weeye dadka mu'miniinta ah iyo dadaan waxba galabsan dulminaya, ama xabsiyaha ahaato ama biliiska waxa la yidhahdaba. Sheekh Nasiruddin Albani markuu tilmaamayo wuxuu ku tilmaamaa biliiska dadka dulminaya iyo dadka xabsiyada jooga, qolada asluubta la yidhahdo ee iska garaacoon dadka intay suuman u qaataan karbaasho iska dilaya. Nooc kastoo dulmi baa soo hoosgelaya. Qof alla qofkii muslin ah intaad madaxa iyo waxa weeye dirays dawladeed qofka intuu qaato, awoodda uu ku xisaabsado, qofka uusan u aabayeelin inuu iska garaaco, qofna uu xiro, qofna uu dilo, qofna uu ciqaabo, waxyaabaha dulmiga ku salaysan oo dhan bu waa soo gelayaan qomkaa guud ahaan marka loo fasiro. Wa nisaaun weeye qolada labaad oo ahlu naarka kamid ah, kaasiyaatun, waa haween kaasiyaada, dhar bay xidhan yihin, haddana caariyaatun weeye, way ka qaawan yihin. Dhar bay qabtaayoo dirac Jabuuti bay qabtaa, waa lagu soo sameeya lagu leeyaha, waa beer qaawiye, waa qaawan tahay, jeegadii qortii waa qaawan tahay, gabasaartay haysato waa qaawan tahay, mara kafiif bay wada wadataa. Noocaasi noocay tahayba waa khatiiro weye. Maantana waa wax maanta waxa lagu xaragoodo haweenkuba, haweentan xiranba haween maaha, laakin jannadii bay ka qadaysaa, siduu Nebi Maxamed noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wa nisaaun haween weeye, kaasiyaatun dhar xirano, caariyaatun qaawan. Hoosee bay dharku xiran tahay u qaawan tahay? Dhar way xiran tahay oo magac ahaan dhar waa ka muuqda, laakiin caariye weeye, way ka qaawan tahay. Dharkii dhar fiican ma qabto, cawradeedii baa muuqata, jirkeedii baa muuqata, sidaas daraaddeeda waana caariyo, dharna way xiran tahay. Mumiilaatun weeye, wax qalloociya, waxbay qalloociyaan oo hadalkoodii bay jejebinayaan. Allahna waxa leeya: walaa takdacna bilqawli fayadmaca aladi fi qalbihi maradun waqulna qawla macruufan. Markii haweenkii saxaabada iyo haweenkii ummahaat lmu'miniin lala hadlaya, waxaa la yidhi: walaa takdacna bilqawli, hadalkii ha jejebinina oo ha jiljilcinina, fayadmaca aladi fii qalbihi maradun, uu damaaciyo kii qalbigiisa maradka shahwada ay ku jirtay, damaac iyo hunguri uu ka galo. Markay gabadha codkii jejebiso, socodkii ay jejebiso, waxaa imaanaya marka waxbay qalloocinaysaa, dad bay fidnaynaysaa. Maa'ilaatun oho ayagana qalloocsan, waa kaasoo kabaasaa loo socdaa maanta, saasaa loo socda, waa qalloocan yihin, iyagoo dhan baaba qalloocan oo waa qalloocan yihiinoo qalloocooda waxa weeye waxay ka caariye ka yihiin. Marka xadiiska hore waxaa kaloo la yidhahdaa kaasiyaatun, kuwa dhar xiran weeyo, caariyaatun oo caariyaad oo akhlaaqdii bay caariye ka yihiin, oo dhaqankii iyo suluugii islaamkii o dhan bay caariye ka yihiin oo ka qaawan yihiin. Dhar waa xiran tahay, haddana waa qaawan tahay, dhaqankii xumaa oo islaamka uu raalli ka ahayn oo dhan bay samaynaysaa, caariyay ka tahay. Macnahaasna culammada way ku fasiraan. Maa'ilaatun oo iyagana qalloocsan, ru'uusuhunna madaxyadooda waxaad moodaa ka asnimati lbukti, neefka waxaa la yidhahdaa geela nooc kamid a weeye, kuriskiisoo kale aad moodaa.
Geela Carabta waxaad ku arkaysaa, ama geela Soomaalida qaar waa laga helaa, kurusku markuu baxo ayuu dhinac usoo qalloocdaa, madaxay saa usoo qalloocinaysaa, dhinac dhinac bay usoo xiraysaa. Fanaaniinta u badan iyo wixii heesahooda raacaba. Almaailati ee qallooca, madaxii inta saa loo xiray waa lasoo qalloociyey, iyo taageeri waxaa tirahdaba, laa yadkulna aljannata, jannada geli mayso, walaa yajidna, mana helayso, riixahaa, carabteeda jannada ma helayso. Wa ina riixahaa, carabteeda, la yu'jadu, waxaa laga helaa, min masiirati kada wa kada, socod in loo socdo ilaa iyo halkaa iyo halkaa. Axaadiis kala cadaynaysa, xadiiska uu iska soo qaybaye, masiirada intaa loo socdo jannada hataa carabteeda ka heli mayso, inayba gasho iska daayo. Marka waxaa qofka mu'minka, haweenta mu'minada laga doonayaa, dharka la xiranayo shareecadeenu shuruuday u dejisay oo maradu ay xiranayso cawradeeda ay ku asturayso. 8 shardi hadday maradaadu yeelan weyso, maradaasi waxay soo gelaysaa maryaha caariyaadka. Marada qodobka koowaad ee shareecadu ay u dejisay waxa weye istaycaabu jamiic albadan ilaa mastutniya, maradu inay waxa weeye asturayso, ay koobayso jirkao dhan, inay wada qarinayso, ilaa wixii laga reebay Qur-aanku uu ka reebay wejiga iyo gacanta intaa hore, cumaacunta ama waxaa tidhahda cukurada intaa hore, gacanta intaa keliya iyo wejiga waxaan ka ahayn, maradu inta kaleo jirkao dhan inay wada gaarayso. Maradu horta noocaasi waa inay marka hore tahay. Qodobka labaad waxa weeye inaysan marada laftigeeda qurux aysan wadan, qurux dadkii indhahoodii soo jiidanayo, bilicdii dadka indhahu ay qabanayso, qofku arkaba. Maxaa yeelay inay jirkeedii qarisaa loogu talagalay, inay marka wax kaloo jirkii sii qurxinayo dusha kasii saarto oo jirkeedii saa loo fiiriyana waa xaaraamnimo. Maraduna waa inaysan ahayn mid nafteeda u quruxsan. Qodobka saddexaad ba waxaa kamid a inaysan maradu safiiq ahayn oo maro jilicsan oo aanan jirkii muujinaynin. Maradu hadday jilicsan tahay, si kasta aad u xirataba xijaab ma aha, maradii sharciguu rabayna ma aha. Inay tahay maro safiiqa oo qara leh, maro qara leh inay tahayo aanan jirkii muujinaynin. Qodobka afraad waxa weeye inay fadfaad tahay, inay fadfaad tahay oo maradii maro waasacay tahay, jirkaagii ku dhegeenayn oo garbihii iyo xubnihii goosimaadka jirkii iyo aanan qabanaynin oo xubnihii cawriyaadka hadday maradii saaran tahay, laakiin jirka uu ka muuqanayo. Funaanadaha la qaadanaya hadda t-shirt ah, marka gabadha cawradeedii o dhan baa muuqata, waa iska caariya marka noocay doontaba ha ahaato. Marka waa inay maradu maro fadfaad tahay, jirkeeda ka baxsan oo waasic ka ah ay tahay, aan cariiri ku ahayn. Qodobka shanaad waxa weeye an laa yakuna mubakharan mutayib, inay maradaasi mara la bukuuriye oo la carfiye aysan ahayn. Haweenta maradeeda intay bukuur iyo casar iyo unsi intay ka buuxisa banaanka u baxda, nabiga zaaniyad weyuu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ayuma imra'atin istacfarat famarat calaa qawmin liyajiduu riixaha fahiya zaniya, rasulka sal allahu alay wasalam. Haween walba oo banaanka u baxdo oo si loo helo carabteeda carab iska soo badisay, zaaniyad weeyuu yihi rasuulku. Bal saxaabadu way ku dhaqmeen oo maalin maalmaha kamid a Abu Hurayra isagoo banaankii masaajidka meel ka baxsan fadhiya ayaa haweeney masaajidkii nebiga u socotaa soo martay. Markaasuu u yeeray oo kaalay buu yidhi, xaggee u socotaa buu yidhi. Waxay tihi masaajidkaan rabaa inaan soo tukadaan rabaa. Orodoo noqow yidhi, sida janaabo looga soo qubaysto oga soo qubaysuu yidhi. Rasuulkaan maqlay haween kastoo isa soo catrisoo banaanka soo marto raggu ay carabteeda helaan zaaniyad weyuu yidhi, orod noqow yidhi rasuulka sala allahu alayh wasalam. Marka wax sahlan ma aha, waa la qaybiyey sharcigoo catarka iyo barafuunka iyo waxay ragga isticmaalayaanna mid caraftiisu banaanka soo baxayo inuu yahay, midka haweenka ay isticmaalayaanna mid aan waxa weeye aan caraftiisi banaanka usoo baxaynin. Zawjkeeda iyo mucaasharadeeda iyo gurigeeda iyo waxa cajiib ah maanta haweentu say gurigeeda u joogto oo iskaga basaasaysan tahay, uskug u leedahay, maradeeda canjeerada ay ku dubtay iyo guriga kaga shaqaysa ay u xiran tahay, habeenkii aroos laga dhawaaqa dirac 500 iyo $600 laga bixiyey iyo labiska iyo quruxda iyo waxa ka muuqda, Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqon mayo oo kuu caroonaya. Gurigaaga iyo caruurtaada iyo zawjkaaga quruxda loogu talagalay, banaanka inaad u saarto looguma talagelin. Hadday noocaan noqotona xukunkaasay soo wada hoosgelayaan. Qodobka lixaad waxa weeye anlaa yushabiha libaasi rajul, haweenta marada ay xiranayso waa inaysan u ekeen dharkii ragga uu xiranayo. Hadday maraday xiranayso dharkii raggii oo kale uu yahay, maro lama yidhahdo, xijaabna lama yidhahdo. Maradii ragga uu xiranayo, dhar wixii lagu yaqaanay dhar ragga ay xiranayaan hadday xirato, maradaasi haba xirato hadday doonta, laakiin ma aha maradii sharciga uu rabay. Qodobka toddobaad waxa weeye inaysan haweenka gaalada ee kaafiraadka maryahoodoo kalena shabihin, oo looma ogolo qabada mu'minada ah inay haweenka gaalada u ekaato. Maanta madaxii inta la wada jartay, tareemada haddaad raacdo, basaska haddaad raacdo, magaalada haddaad jooginada dhex marto, ma kala garanaysid kan muslimada iyo tan gaalada ah, ma kala garanaysid. Bal maanta islaamku gariib wuxuu ku noqday, waxaa indhahayga hadda aan saaray, islaamku su usoo dabargo-ayo usoo yaraanaya, haweenkii oo madax qaban hadda inay masaajidada ku tukadaan. Surwaal iyo t-shirt inta la qaatay ayaa masaajidka la imaanaya iyadoo la madax qaawan yaha la tukanaya. Xataa khariisada islaamku waa dhimatay.
Qodobka sideedaadi waxa weeye anlaa yakuna libaas shuhra, mara shuhra oo caan ay ku tahayo lagu yaqaano heblaayo weye lagu oranayo maryaha haweenkeeda ay wadato inay kamid tahay, laakiin mara shuhro ah oo caan ay ku tahay iyada keliya ay lagu yaqaano, marada noocaasna looma ogolo. Sideedaa qodob ee marada haddii laga waayo, haweentu waxay xiranaysa xijaab ma aha. Haddaad su-aal tiraa, sheekhu, qamaar iyo waxaan isku xirtaa surwaal, sideeddaa shuruudood ka fiiri. Surwaalku ma jirkuu ku dhegan yahay oo gabadhu markay qaadato, mise waa mara fadfaad oo jirka o dhan wada gaaraysa? Su-aasha iyada u noqonaya qofkii. Marka sideeddaa shardi baa laga rabaa. Haddii sideeddaa shardi laga waayo, xijaabkii sharciga uu doonaye ma aha. Haweenka caariyaadkaana lagu daraya, xukunkeeda ay gelaysaa. Marka in aad iyo aad la iskaga ilaaliyo marada adigu qaabka doonto u talo, ma aha harqaan iyo saad adigu usamaysay midna ma, lakin marada waxaa laga rabaa jirkaagoo dhan inay qariso oo maro cawraadkaagii qarinaysa, maro khafiifa aysan ahayn oo jirkaagi ka dhex muuqata midna aysan ahayn, ee maro toosan inay tahay. Intaasi waa inta laga doonayo in lala yimaado. Rawaa Muslim, waanu tilmaanay xadiiska. Qodobka toddobaad ee aadaabta waxaa kamid ah ijtinaabu tashabuhi rijaali fi libaasihim binnisaai waijtinaabu tashabuhi nisaai fi libaasihina birijaali. Ijtinaabu ka fogaansho laga fogaanayo tashabuh rijaali, raggii in la isu ekaysiiyo, fi libaasihim, libaaskoodii dharkoodii, binnisaai, haweenkii, waijtinaabu tashabuhi nisaai, haweenkiina inay isu ekaysiyaan, fi libaasihina, dharkooda, birijaali, raggii wixii kusoo arooray oo mid walba midka kale uu ka fogaado. Ninkiina dhar haween uusan qaadan, haweentiina dhar rageed aysan qaadan. Haddii ay qaataan maxaa imaanaya? Rawa Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey fi saxiixi uu ku wariyey, can Ibnu Cabaas radia allahu canhuma qaala, waxa uu yidhi: lacana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku waxa uu lacnaday almutashabihiina, kuwa isu ekeysiiyo, min arijaali, raggii kamid a, binnisaai, haweenka isu ekeysiiya, kuwa ragga ah ee haweenka isu ekeysiiye, asxaabu qowmuluud, sida raggi haweenka u soconaya, sida haweenka u dhabisanaya, kuwa noocaas ah waa la lacnaday, naxariista Ilahi subxana watacala Allah ka qadiyo rasulka sala allahu alay wasalam. Wlmutashabihaati, kuwa isu ekeysiinaya, min annisaai, haweenkii kamid a, birijaali, ragga isu ekeysiinaya, sidii raggii ayay u labisanaysaa, madaxii bay gaabsanaysaa, waa qaawan tahay, surwaal bay qaadatay, shaati bay qaadatay, kabihii raggii bay qaadatay. Intaasoo dhan tashbiih baa la yidhahdaayo hadday u ekaato lacnad baa ku dhacday. Allana waa lacnaday, rasuulkiisana waa lacnaday, inta wax lacdana waa lacnadaysaa. Mar haddii haweentu lacnad ay ku dhacdayna, haddii waa mid fogaatay wey, naxariista Ilahay bay ka qaday. Raggina waa lamid oo hadday haweenka isu ekaysiiyaan. Waxaan wax yar oo kitaabka uu ku quruxsan yahu noo keenayaa labiskaasi isu ekaysiinta ah baa haweenkii saxaabaadka qaar ka mid i saxaabada la weydiiyey. Rawaa Imaamu Axmed wasaxaxahu Alalbaniyu, Imaamu Axmed baa warinaya, Sheekh Albanina wuu saxiixiyey, can Cataa can rajulin, Cataa oo ninka warinaya oo min Hudaylin, reer Hudayl ah, ayaa qaala waxa uu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, Cabdullahi ibnu Camr ibnu Caas baan arkay, waa saxaabigii jaliilka ahaa, wa manziluhu, gurigiisuna, fi lxilli uu ku yaalo, maa jaa min alxaram, xaramka meel ka baxsan gurigiisa uu ku yaalo, wa masjiduhu, masjidka uu ku tukanayana, fi lxarami, xaramka uu yahay. Gurigiisa uu degan yahay waa meel xaramka ka baxsan, meesha masjidkiisa uu imaanayana waa xaramkii weeye. Ayaan arkay, wuxuu yidhi, aan arkay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: fa baynamaa, marka aan arkay, markaa anoo la jooga, anaa cindahu, agtiisa ah, fa baynamaa ana cindahu, kolkaas anoo la joogo agtiisi ah, ayaa ra'aa, wuxuu arkay Cabdullahi ibnu Camr ibnu Caas Umu Saciidin, gabadha la yihahdo Umu Saciid buu arkay, ibnata Abi Jahlin, odagii Abi Jahl ahaa gabadhiisa, waa muslimad iyada. Marka gabadhaas Umu Saciid la yidhaahdo arkay ninka la yidhaahdo Camr ibnu Caas, mutaqalidatan, iyadoo jeeni qaarsan, qawsan, qaaso, qaasay jeeni qaaratay, wahiya iyadoo tamshii soconaysa mishyat arajuli, ninka socodkiisoo kale oo dhug saasay usocotaa, sidii raggii oo kale usocotaa ay u boodaysaa. Taasuu arkay oo meeshii maraysa. Haweentii Uma Saciid oo meeshii maraysa, masaajidku yimaada, meeshuu ku cibaadaysa, anoo la jooga waxaa soo martay haweentii Umu Saciid ahayde Abijahl uu dhalay, ibnata Abijahl ahayd ayaa soo martay. Horta qaansay jeeni qaaran tahay, waa marka labaad sidii raggii bay usoconaysaa ee utillaabsanaysaa. Fa qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cumar weeye: man haadihi, wartan waa tee saa u socoto qaansada jeeni qaaran? Qaala waxay yidhahdeen: alhudaliyu, waa gabadhii ree Hudali wey, waa ree hebel baa la tilmaamay, qabiilkeedii baa la tilmaamay, waa gabadhii ree hebel ahayd baa la yidhi. Faqultu waxaan ku yidhi: hadihi Umu Saciid bintu Abi Jahlin. Markii qabiilka la tilmaamuu gartayo, ma Umu Saciid gabadhii Abi Jahl dhalayba? Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Allah maqlay oo yaquulu leh: laysa minaa, naga mid ma aha, man tashabaha birijaali, qofka isu ekaysiiya ragga oo min annisaai, haweenka ka mid ah.
Walaa man tashabaha, iyo qofkii isu ekaysiiya, binnisaai, haweenkiyo, min arijaali, raggi ka mid a. Xadiisku suu u dul saaray ufiirso. Gabadhaas u daliishanayaa qaasana jeedi qaaratay sida raggana u soconayso ayuu wuxuu u daliishanayaa in kuwa rasuulka lacnaday ay kamid tahay oo ragga isu ekaysiisay. Mar hadday haweentu sida ragga u socoto, sida raggana ay u labisato, kulli xukunkaas o dhan baa soo gelaya. Arrinta dambaa noo sheegaysa xadiiska Caaisho, rawa Abu Daud wasaxaxahu Alalbaniy, wuu saxiixiyey, can ibni Abi Mulayka qaala wuxuu yihi: qiila licaaisha, um lmu'miniin weeye gabadhu, haweenka rasuulka qaba weeye, Abubakr ibnu Sidiiqna uu dhalay, oo faqiihada ahayd oo taabiciintii iyo saxaabadii cilmiga ay ka qaadanayeen, ayaa waxa ay qiila, waxaa la yidhi, licaaisha waxaa lagu yidhi radia allahu canha, ina imra'atan haweeney baa, ina imra'atan haweeney baa talbasu nacla, kabaha ragga labisata. Nacladaas hadda waxa weeya kabaha raggaa loo jeeda. Ina imra'atan haweeney baa talbasu, waxay labisataa, annacla, kabaha dumarka, kabaha raggu ay qaataan ayay ku labisataa. Ina imra'atan talbasu nacla, haweeney baa waxay ku labisataa kabaha raggu ay qaataan. Faqaalad waxay tihi Caaisha, daliisheeda ufiirsa markiiba, lacana wuxuu lacnaday rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam alrajulata, ay midda isu isnimanimaysa oo min annisaai, haweenka kamid ah, oo ragga iska dhidhigto sida ragga u labisata. Kabaha ay qaadatay oo raggi ah ayaa waxaa la yidhi waxay Caaisha u daliishatay kuwuu lacnaday rasuulka sala allahu alayh wasalam arrajulata. Arrajulata macnaha almutashabihatu birijaali fi mashyiha wa labsiha wa kalaamiha, labiskeeda, hadalkeeda, socodkeeda, ragga midda isu ekeysiisa, kaba ay xiratay baa ay hadda Caaisha ku lacnaday. Maxaa soo geli kara marka maanta? In badan oo waxa weeye mujtamici ah axkaam badan baa soo gelaysa, kuwa tiro badan oo lacnadan. Marka xukun kasta oo waxa ragga waxa loogu talagalay haweenta qaadata, haweenku kaba loogu talagalay leeyihiin, dhar loogu talagalay leeyihiin. Waxay iska ilaalinaysaa dhaga dharka ragga, waxay iska ilaalinaysaa dharka haweenka kaafiraadka, dharkii haweenkii mu'minaadka loogu talagalay ayay qaadanaysaa. Rawa Albukhaariyu fi saxiix can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: lacana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu lacnaday, almutashabihiina, kuwa isu ekeysiiyo, min arijaali, ragga kamida, binisaai, haweenka isu ekeysiiya, wlmutashabihaati, iyo kuwii haweenka isu ekeysiy oo min annisaai, haweenka kamida, birijaali, ragga isu ekeysiiya. Rasuulku waa lacnaday, lacnad baa ku dhacday qolada marka. Rawaa Imaamu Axmed wasaxaxahu Alalbaniy can Caطaa can rajulin min Hudaylin, reer Hudayl ka mid ah ayaa qaala waxa uu yihi: ra'aytu Cabdullahi ibnu Camr ibnu Caas baan arkay, wa manziluhu, gurigiisana, fi lxilli uu ku yaalo, xaramka meel ka baxsan, wa masjiduhu, masjidkiisuna, fi lxarami, xaramka uu yahay. Qaala wuxuu yihi: fabaynama ana cindahu, kolkaa anoo isagii ag jooga ayuu ra'aa, wuxuu arkay, Uma Saciid ibnata Abi Jahlin ayuu Cabdullahi ibnu Camr ibnu Caas arkay, gabadhii Abi Jahl uu dhalay, mutaqalidatan, iyadoo jeeni qaarsan, qawsan, qaanso, wahiya iyadona tamshi ay soconayso, mishyata arajuli, sida ragga u socdaan oo kale u socotaa. Faqaala wuxuu yihi Cabdullahi: man haadihi? Wartan waa tee? Saxaabadu waxa munkarka markay arkaanba markiiba waa ku dhaqaaqi jireen, oo waxa in dad iska mujaamalado reer magaalka wuxuu sameeyo macnaha aanan ahayn. Qof waxaad arkaysaa maqaayadii baa fadhiya, nin baa bidixdii ku cunaya, markaas isleeyahay xoogaa qalbigiisa waxaa gelaya waxba iska dhaa, ninkaa u sheegin ama kugu xanaaqa, shaydaan baa waswaasinaya. Laakiin munkarka inaad reebto, asluub wanaagsan aad u reebto, waa waajib wax ku saaran wey. Man ra'aa minkum munkaran falyugayiru biyadihi, fain lam yastatic fabilisanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liiman, buu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qofkii wax munkara arka gacantiisa ku zuuliya, hadduusan kari karin oosan awoodi karin carabkaa ku zuuliya, ha yidhahdo: war waxaan ma banaanay, Allana raalli kama ah. Hadduu carabka kari waayo, qalbiga ha ka naco, iskaga tago. Qalbigaa laga nacay oo carabka uu ka reebi waayo, iimaan meesha ugu hooseysa weeye, darajo ugu hooseysa carabka markaad ku reebayso. Haddii inta aan kasii dhaafno, la qosolno, la cabna ka warran, la mujaamalayno, soo kama sii xag jir. Marka iimaanka xaggee jooga? Marka iimaanka munkarkaani inaad zuuliso kuu diiday waa iimaan dhaawacan weeye, marka in la iska ilaaliyo. Markaasu wuxuu yidhi: man haadihi? Tani waate? Qaala wuxuu yidhi: alhudaliyu, gabadhii reer Hudali weeye. Faqultu waxaan ku yidhi: hadihi Umu Saciidin bintu Abi Jahlin, ma gabadhii Umu Saciid bintu Abi Jahl ba? Faqaala waxa uu yidhi Cabdullahi bnu Camr ibnu Caas: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Alle oo yaquulu leh: laysa minaa, naga mid ma aha, ummatu Maxamed kamid ma aha, man tashabaha birijaali, cidda isu ekaysiisa ragga oo min annisaai, haweenka kamid a, ummatu Maxamed kuma jirto gabdhahaasi. Walaa man tashabaha, wixii isu ekaysiiyo, binisaai, haweenka kamid a, min arijaali, ragga isu ekaysiisana kamid ma aha. Raggii haweenka isu ekaysiinaya iyo haweenkii ragga isu ekaysiinaya midna naga mid ma aha, uu yihi rasuulku sala allahu alayh waalihi wasalam.
Warawa Abu Dawuud wasaxaxahu Alalbaniyu can Abi Mulayka qaala waxa uu yihi: qiila licaaisha radia allahu canha baa lagu yihi: ina imra'atan, haweeney baa, talbasu nacla, kabaha ragga xirata. Faqaalat, waxay tihi: lacana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Alla wuxuu lacnaday arrajulata, midda isnimanimaysay ragga iska dhigta oo min annisaai, haweenka kamida, isu ekaysiisa. Qodobka sideedaad ee aadaabteena waxaa kamid ah, maxaa aragta ya 10 daqiiqa hartimiya, 20 haye. Qodobka sideedaad, xurmatu lubsi alxariiri wadahabi cala arijaali, xaaraannimada xirashada la xirto xariirta iyo dahabka cala rijaali, raggii inay xariir xirtaanna waa ka xaaraan, dahab inay xirtaanna waa ka xaaraan. Raggii inay dahabna xirtaan, xariirna xirtaan waa ka xaaraan. Rawaa Tirmidiy wa qaala, wuxuu yihi: xasanu saxiix, can Abi Saciid Alashcariy, can Abi Musa Alashcariy radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yihi: xurima, waa laga xarimay, libaasu lxariiri, dharka xariirta, wadahabi, iyo dahabka, calaa dukuuri ummatii, ummadayda kuwooda labka, wa uxila, waxaa loo xalaaleeyey, liinaasihim, dhadigaa loo xalaaleeyey, haweenkooda ayaa loo xalaaleeyey. Xurima, waa laga xarimay, libaasu lxariiri, dharka xariirta, wadahabi, iyo dahabka, calaa dukuuri ummatii, ummadayda kuwooda labka, wa uxila, waana loo xalaaleeyey, liinaasihim, kuwooda dhadigaa. Qodobka sagaalaad ee aadaabta, jawaazu lxariiri, banayntii xariirta la baneeyey, fi thawbi, maradii, maa lam yazid, haddaanan laga ziyaadin, calaa arbacati asaabicin, afar farood. Afar farood maradii xariirtii waad ku darsan kartaa. Xariirtuna waa midda originaalka ah ee midaan geedaha iyo hadda laga sameeyo maahe. Xariirta asalka dixrigu uu sameeyo ee qaaliga ah ee aan la gon karin, xariirta dhabta waa taa weye ee laga hadlayo. Rawaa Muslimun can Suwaydin bin Gafla can Cumar ibn Khadaab ayaa khataba biljabaniya, meesha la yihahdo ugu qudbeeyey. Cumar ibn Khadaab ayaa meesha biljabaniya la yihahdo ugu qudbeeyey. Faqaala, wuxuu yidhi: nahaa nabiy llahi, nabiga Alla wuxuu reebay, sala allahu alayhi wasalam, can lubsi lxariiri, xariirtii in la xirto, ilaa mawdica, ilaa boos iyo mawdic, ilaa mawdica isbicayni, laba farood meel la saaro, ow halaatin, ama saddex, ow arbacin, ama afar farood meel la saaro. Intaas waxaan ka ahayn xariirta in la xirto wuu la labiso wuu reebay rasuulka sala allahu alayh wasalam, wuu xarimay. Rawa Muslim can Suwayd ibn Gafla can Cumar ibn Khadaab ayaa khataba biljabaniya, meesha la yihahdo ku khudbeeyo. Faqaala, wuxuu yihi: nahaa nabiy llahi, nabiga Alla wuxuu reebay, sala allahu alayh wasalam, can lubsi lxariiri, xariirta xirashadeeda, ilaa mawdica isbicayni, laba farood meel la saaro, ow halaatin, ama saddex, oo arbacin, ama afar farood meel la saaro mooye, in marada laga geliyo mooye wixii ka baxsan rasuulku waa reebay oo waa xarimay. Qodobka 10aad ee aadaabta xirashada waxaa ka mid ah jawaasu lubsi lkhaatimi, xirashada kaatunka inay banaan tahay, kaatun in la xiran karo in ay banaan tahay. Rawa Albukhaariyu. Marka haweenkii dahabkii waa u banaan tahay iyo xariirta way xiran karaan, dahabna way xiran karaan, wayna waxa weeye xariirtina way xiran karaan, laakiin dahabka ay xaragada u xiratay waa inay ka zakayso un, intaa un baa laga doonaya. Dahabka ay xaragada u xiratay marka ay labisanaysay, aroosyada ay aadaysay, gurigeeda ay joogto, hadduu 85 gram gaaro zakay ka bixinaysaa. Sanadku markuu xool usoo wareego, xoolka waxaa la yidhaha sanadna waa inuu kasoo wareego, inuu waxa weeye gaaro nisaab oo 85 gram marka uu gaaro. Haddii dahabka uu gaaro iyo wixii ka badanna waa xisaab wey, ayay zaka ka bixinaysaa, laakiin dahab way xiran kartaa haweentii oo wax dhiba male. Jawaazu lubsi lkhaatimi, kaatunka xirashadiisa. Rawa Albukhaariyu fi saxiixi, wuxuu ku warinayaa can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, waxa uu yidhi: itakada, wuxuu samaystay, rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Alle, khaataman, kaatun buu samaystay oo min wariqin, oo fida ka samaysan, qalin ka samaysan ayuu rasuulku samaystay. Wa kaana, wuxuu ahaa kaatunkaasi fidada iyo qalinka ka samaysan, fii yadihi, gacantiisay ku jirtay. Uma dabadeed markuu rasuulku tegey, kaana wuxuu ahaa kaatunkaasi bacdu, intaa kadib, fii yadi Abi Bakr, Abubakar baa xihan jiray. Uma dabadeed markuu Abubakar tegeyna, kaana wuxuu ahaa kaatunkaasi bacdu, intaa kadib, fii yadi Cumar, Cumar ibn Khadaab gacantiisu ku jiray. Uma dabadeed kaana intaa kadib Cumar ibn Khadaab markuu tegeyna, bacdu, intaa kadib, fi yadi Cuthmaan, Cuthmaan ibnu Cafaan oo khulafaa raashidiinta kamid ah gacantiisu ku jiray. Xataa waqaca, ilaa uu kaga dhacay, bacdu, intaa kadib, Cuthmaan ibnu Cafaan fii bi'ri Ariis, ceelka la yidhaahdo ayuu Cuthmaan kaga dhex dhacay. Naqshuhu, waxaa ku nashqadaysnaa kaatunka Muxamedun rasuulullah, Muxamedun rasuulullah, Muxamed oo kor ku taala, rasuul oo kor udhexaysa iyo Allah oo hooseyso, saddexdaasaa ku taalay. Marka timbaru ahaa oo waraaqaha iyo wufuudda marka wax u dirayo ayaa lagu shaabadayn jiray.
Marka khulafaa raashidiin oo maamulka iyo madaxdii islaamku ahaa, kaatunkaasi Cusmaan baa ku dambeeyey. Ceelka la yidhaahdo Biru Arish ayuu Cusmaan ibnu Cafaan kaga dhacay. Intaas gacantooda ku jiray oo nabigaa soo xirtay kaatunka qalinka ah, Abubakar baa soo xirtay, waxaa soo xirtay Cusmaan baa soo xirtay, kadib buu Cusmaan ceelkaa kaga dhacay. Aan ku noqona xadiis. Rawa Albukhaariyu fi saxiix can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala, waxau yihi: itakada wuxuu samaystay Rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle, khaataman kaatun buu samaystay oo min wariqin ka samaysan oo qalin iyo fida ka samaysan. Wa kana fii yadihi, gacantiisu ku jiri jiray. Uma dabadeed kaana bacdu, intaa kadibna, fii yadi Abi Bakr bay ku jiri, kaatunka uu ku jiri jiray. Uma dabadeed kaana bacdu, intaa kadibna, fii yadi Cumara, gacanta Cumar ibn Khataab buu ku jiri jiray. Uma dabadeed kaana bacdu, intaa kadibna, fii yadi Cusmaan, Cusmaan ibn Cafaan gacantiisu ku jiri jiray. Xataa waqaca, ilaa uu ku dhacay, bacdu, intaa kadib, kaatunkii Cusmaan fii bi'ri Arisha, ilaa uu kaga dhacay. Naqshuhu waxaa ku nashqadaysnaa Muxamedun rasuulullah ayaa kaatunkaa ku nashqadaysnaa. Rawa Lbukhaariyu, Bukhaari wuxuu warinaya, can Ibni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle, itakada waxau samaystay khaataman khaatun oo min dahabin, dahab ka samaysan buu samaystay, ow fidatin ama qalin. Wa jacala waxa uu yeelay fasahu, kaatunka faskiisana waa la garanaya faska kaatunka uu leeyahayna, waxa uu yeelay mima yali kafuhu, kafkiisa iyo waxa weeye gacantiisa qaybta hoose ayuu soo mariyey. Wa naqasha waxaa ku nashqadaysnaa fiihi dhexdiisa Muxamedun rasuulullah ayaa ku nashqadaysnayd. Fatakada annaasu mislahu, saxaabadu iyo dhaqanka waxay ahaayeen rasuulkay ku dayan jireen, wuxuu rasuulku samaystay bay wada samaysteen. Fatakada waxay yeesheen annaasu dadkii mislahu, asagoo kaleo kaatun dahaba ama qalin ay soo samaysteen. Falamaa ra'aahum, markuu arkay, qad ittakaduuhaa, inay samaysteen, ayuu ramaa bihi, kaatunkii dahabka tuuray. Wa qaala, waxa uu yihi rasuulku: laa albasuhu abadan, weligay mar dambe ma labisanayo. Uma dabadeed itakada waxa uu samaystay khaataman kaatun oo min fidatin, oo qalin ka samaysan, kii dahabka wuu xooray. Fatakada annaasu, dadkiiba intay xooreen kii dahabka, waxa ay samaysteen khawaatiima fidatin, kaatumo qalin ka samaysan bay samaysteen. Qaala, markaasu uu yihi Ibnu Cumar ba wuxuu yidhi: falabisa waxa uu labisay alkhatama khaatin bacda nabiyi, nabiga sala allahu alayhi wasalam. Falabisa khatama, khaatam buu labisay bacda nabiyi, nabiga gadaashii sala allahu alayhi wasalam, Abu Bakrin uma Cumar uma Cusmaan, xataa waqaca min Cusmaan fi bi'ri Arish. Kaatunkan qalinka ka samaysnaa ilaa markii dambe Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan, markii dambe Cusmaan uu kaga dhacay, xataa waqaca min Cusmaan fi bi'ri Arish, ceelkaa bi'r Arish la yidhaahdo ilaa uu kaga dhacay. Sidaasay saxaabadu yeeli jireen oo sunada dariiqa nebiga waxa uu samaysto way raaci jireen oo wax walba saasay u raaci jireen rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Aadaabta qodobka 11aad, annahyu can lubsi lkhatimi fi sabaaxati walwustaa, kaatunka in laga kaatumaysto oo kaatun loo samaysto waa raggiya gacanta. Waxa weeye sabaaxada waxaa la yidhahdaa gacanta lagu tasbiixsado ataxiyaadka markaad akrisanayso, ama fartaa maruugsatada waxaa tidhahdi, iyo walwusta, iyo fartaa dhexe ee Faadumo ay u yaqaaniin. Soo taas Faadumo lama dhaho, saa un baan maqli jiray. Tani waa far, marka waa fartaa dhexe wustada, taa Faadumo loo yaqaano male. Labadaa farood ee waxa weeye labadaa farood ee suulka xiga, labadaasaa la reebay in laga xirta nahyiga. Marka annahyu, nahyigii la iska reebay, can lubsi lkhaatami, khaatimka xirashadiisa, fi sabaaxati, farta sabaaxada ah ee lagu tasbiixsado ama wax lagu cayo ama lagu dagaalamo, saa wax loogu guulguulo, walwustaa, iyo midda dhexe ee ku xigta, labadaas farood ee fartaa suulka ku xigta ee fartaa lagu taxiyaadsado iyo midda ku xigta, labadaasaa la iska reebay, fardhaxaadka ah labadaasaa la iska reebay in lagu kaatumaysto, khaasatan weliba ragga waa la iska reebay. Rawa Tirmidiy waqala xasanu saxiix can Caliy bn Abi Talib radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: nahaani, wuxuu iga reebay rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam can ilqasiyi, xariirta qaybteeda teeda adag buu iga reebay, walmaysarati, xariirta alxamraa iyo midda guduudanba labadaba wuu naga reebay rasuulka. Wa an albasa, inaan ka xirto, khaatamii, kaatunkayga inaan ka xirtana wuu iga reebay, fi hadihi middan wa fi hadihi iyo middan. Wa ashaara, markaasuu Cali ibn Abi Talib wuxuu ishaaray ilaa sabaabati, fartiisa sabaabada ee midaan waxa weeye lagu tasbiixsado ama waxa weeye lagu dagaalamo, walwustaa, iyo midda dhexe ee ku xigta ayuu Cali tilmaamay. Tan iyo tan iga reebay buu yihi rasuulka sala allahu alayhi wasalam inaan kaatun ka xirto. Aadaabta qodobka 12aad, istixbaabu lubsi lkhaatimi fi lkhinsar, aadaabta iyo banaanida ay bannaan tahay, ay wanaagsan tahay, ay sunno tahay lubsi lkhaatam, khaatumka in laga xirto, fi lkhinsari, faryarada in laga xirto inay bannaan tahay, wax dhiba aysan lahayn. Rawa Albukhaariyu can Anas radia allahu canhu qaala, waxau yihi Anas ibnu Malik: Sanaca nabiyu sala allahu alayh wasalam, waxa uu samaystay nebigu khaataman, kaatun buu samaystay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: ina anagu ittakhadnaa khaataman, waxaanu yeelanay oo aanu samaysanay kaatun, wanaqashnaa, waxaanu ku naqashadaynay oo aanu ku xararnay, fiihi dhexdiisa, naqshan, xardhid iyo ku xardhid, oo waanu Maxamedun rasuulullahi iyo nashqadii weeye. Falaa yanqush, yuusan ku nashqadayn, caleyhi dushiisa, axadun qofna. Waxaa nashqadaasi dawladdu isticmaalayso, nidaamka islaamka lagu isticmaalayo, qofna yuusan koobiyeynin oo uusan ku samaysan. Qaala waxa uu yidhi: fa inii anigu la araa bariiqatu fii khinsiri, kaatunka bariiqiisa iyo iftiinkiisa ayaan waxaan ka arkaya fartiisa yar isagoo ku xiran rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Markuu tilmaamayay ishaarada ayuu wuxuu ka tilmaamaya marka iftiinkii kaatunka ka baxayay faryaradiisa isagoo ku jiraan arkaya, yiri rasuulka saxaabiga Anas ibnu Malik. Marka xadiisku waxyaaba badan baa loo daliishan karaayo in wax dawladi ay isticmaasho nidaam ahoo lagu yaqaano, ama saxiix ha ahaado ama timbara ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, inaan la fooljiriyeyn oo aan la isticmaalin inay xaaraan tahay, iyo adilo kaloo ku cad baaba noo imaan doontaba. Istixbaabu lubsi lkhatimi fi lkhinsar. Rawa Albukhaariy can Anas radia allahu canhu qaala, waxa uu yihi: sanaca nabiy sala allahu alayhi wasalam khataman, waxa uu samaystay rasul sal la alay sl kaatun. Qaala wuxuu yidhi: ina ittakhadnaa khataman, waxaanu samaysanaynaa kaatun, wanaqashnaa fiihi naqshan, waanu xardhaynaa oo waxaanu samaynaynaa Muxamedun rasuulullahi, nashqadka iyo xardhidadu waa taa wey lagu samaynayo. Falaa yanqush, yuusan ku xardhin, caleyhi dushiisa, axadun, waxba yuusan ku qorin. Qaala wuxuu yidhi: fa inii anigu la araa, waxaan arkay, bariiqatu fii khinsarihi, kaatunka iftiinkiisa ayaan faryaradiisa iiga muuqatay. Qodobka 13aad ee aadaabta dhar xirashada: jawaasu lubsi lkhaatim, khaatunka xirashadiisu inay bannaan tahay, fi lkhinsari lyumna aw lyusra, farta bidixda oo yar iyo farta midigta ee yar labadaba in laga xiran karo. Shareecada wax walba waa inay iyadu banayso. Faryarada bidix iyo faryarada midig labadaba waa laga kaatumaysan karaa. Qad warada, waxaa soo arooray, ana nabiya sala allahu alayh wasalam labisa khatima fi lyumna, rasuulka sala allahu alayh wasalam inuu kaatun ka xirtay midigta, inuu ka xirtay kaatun, inuu midigta ka xirtay ayaa soo aroortay. Faqad rawa Tirmidiy, wuxuu wariyey min ariiqi Moxamed ibni Isxaaq, qaala waxa uu yihi: ra'aytu, waxaan arkay, cala Salti ibni Cabdillahi ibni Nawfil baan arkay, ibni Cabdilmutalib, khataman fi khinsarihi, isagoo kaatun gacantiisa yar ay ku jirta, alyumna ee midigta, isagoo kaatun ka xiran baan arkay. Faqultu, waxaan ku idhi: ma haada? Kaatunkaan aad midigta ku wadata farta yar waa maxay? Faqaala wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay, Ibnu Cabaas ayaan arkay oo yalbasu khaatamahu haakada. Bal dadka ufiirsay salafka ahaa, saxaabadii raggii la kulmay, say u labistaan, say u socdaan, say u dhaqaaqaan, say u cibaadaystaan ayaa loo dhaqaaqaya. Cibaadadu waa tanaafus mar walbaba iyo waxa wanaagsan oo lagu dhaqaaqaya. Ninkii baa nin weydiiye, wuxuu yidhi: war kaatunkaan aad farta yar ee midigta aad ka xiratay waa maxay waxaan aad xiratay? Markaa jawaabtiisu maxay noqotay? Faqaala wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, Ibnu Cabaas ayaan arkay oo yalbasu khaatamuhu haakada, kaatunkiisa sidaa u xirtay baan arkayo midigta farta yar ka xirtay. Wa jacala fasuhu, kaatunka faskiisana, calaa dahrihaa, farta korkeedu saaray oo faskiisu kor buu soo maray. Walaa yukhaalu, umana malaynayo Ibnu Cabaas ilaa qad kana yadkuru ana rasul lahi sala allahu alay slam, ilaa rasuulku xusaya oo uu sheegaya, kana yalbasu khaatamahu kadalika, kaatunkiisa inuu sidaa u xiranayay. Cabdullahi ibnu Cabaasna waxa uu macnaha macnaha u malayn maya Cabdullahi ibn Cabas inuu rasuulku xusa moogay kaatunkiisu sidaas u xusaya rasuulku inuu kaatunka midigta uu ka qaatay. Faqad rawa Tirmidiyu min ariiqi Moxamed ibni Isxaaq qaala waxa uu yihi: ra'aytu cala Salti ibni Cabdillahi ibni Nawfil ibni Cabdilmutalib ayaan arkay oo khaataman fi khinsirihi, fartiisa yar kaatun ku jiraan arkay, alyumna ee midigta ah. Faqultu, waxaan ku idhi: ma hada, kani waa maxay? Faqaala wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay, Ibnu Cabaas ayaan arkay oo yalbasu khaatamahu, kaatunkiisa xiran, haakada, sidaa u xiran baan arkay. Wa jacala, wuxuu yeelay, fasuhu, kaatunkii faskiisana, calaa dahrihaa, daharkii fartii yar korkeeduu saaray. Walaa yukhaalu Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaasna u malayn mayo, ilaa qad kaana yadkuru, inuu xusay oo uu sheegay, ana rasul lahi sala allahu alay rasuulka alle kaana yalbasu khaatamahu kadalika, rasuulka sala allahu alay slam khaatunkiisa inuu sidaa u xiran jirayo midigta iyo bidixdaba labadaba farahii aanu tilmaamnay in laga xiran karo. Warawa Abu Daud bisanadin xasanin can Caliy radia allahu canhu ana nabiya, nabiga sala allahu alayh wasalam, kaana wuxuu ahaa rasuulku yatakhatamu fi yamiinihi, mid ka kaatumaystu ahaa midigtiisa, midigtuu ka xiran jiray. Farta yarna waad ka xiran kartaa, labadii farood aanu soo sheegnay oo farta yar ku xigayna waad ka kaatumaysan kartaa, labadaana lama ogolo sidaynu nusuusta kusoo marnay. Wawarada, waxaa soo arooray aydan sidoo kale anahu sala allahu alayh wasalam labisahu fi lyusra, bidixdana kaatun wau ka xirtay.
Bidax iyo midigna waad ka xiran kartaa, farta yar ee midigta iyo farta yar ee bidixdana waad ka xiran kartaa. Labada farood ee la iska reebo unbay raggu iska ilaalinayaan, oo labadaa faro firtaa lagu tasbiixsaday iyo midda ku xigtay fardhaxada ah ayuu iska ilaalinaya oo keliya. Aadaabta qodobka, faqad rawaa Muslimun can Anas radia allahu canhu qaala, waxa uu yihi: kana khatimu nabiy sala allahu alayh wasalam, kaatunka nebiga, fi hadihi tanay ahayd, wa ashaara ila alkhinsri, farta yar buu tilmaamay oo min yadihi lyusraa, gacantiisa bidixda ah ayuu tilmaamaya. Anas waa khaadimkii nebiga 10kii sane u dambeysay ukhidmaynayay. Markaasoo wuxuu yidhi: kana khatamu nabiy sala allahu alayh wasalam, kaatunka nebiga sala allahu alayh wasalam uu xiranaye, fi hadihi tanay ahayd. Marka uu ishaaro bixinaya, wa ashaara, wuxuuna ishaaray, ila alkhinsiri, fartii yaray ee min yadihi lyusraa, gacantiisii bidixdaa farteedii yaray ayuu ishaaro rasuulku uu ka xiranayay. Qodobka 14aad ee noogu dambeeya, dikrullahi cinda khalci sawb, dikriga Ilaahay subxaana watacaala in lala yimaado marka marada la iska bixinayo. Waxaynu soo marnay marka marada la xiranayo in dikri lagu xirto, marka la iska bixinayo in dikri lala yimaado. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inahu asagu shaydaankii yaraakum, uu idin arkaya, huwa asaga iyo wa qabiiluhu, ciidamadiisa iyo kalkaaliyaashiisa, min xaysu meel laa tarawnahum aydan ka arkaynin ayuu idinka arkaya. Shayaaiintu way idiin jeedaan, mar walba way idiin muuqdaan. Sidaa daraaddeed markaad dharka iska bixinaysaan dikriga Ilaahay subxaana watacaala la imaado. Maxaa u daliila? Rawa Termadiyu, Termidi baa wuxuu warinaya, wasaxaxu Lalbaniyu bituruqihi can Caliy bni Abi Talib radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle, qaala, waxa uu yidhi: satru maa bayna acyuni ljini wa cawraati bani aadama ida dakala axaduhum alkhalaa an yaqula bismi illah. Wuxuu yidhi: satru maa bayna acyuni ljini, satriga iyo waxa kala teedaya ee kala qarinaya indhaha jinniga iyo wa cawraati bani aadam, iyo cawraadka ibni aadamka waxa kala qarinaya, idaa dakala axaduhum, midkood marka uu galo, alkhalaa, musqushi, an yaquula, inuu yidhaahdo weeye, bismi illah. Libaaskaynu ugu tegi doona waxaa riwaayad kusoo aroor inuu keenay ahayd xadiis marka la aruuriyo sanadkiisu xasan imaanayo, idaa khalaca thawbahu, mara sidaas xadiis kaloo sidaas tilmaamayo, markuu maradiisa dhigayo bismi illaahi buu oran jiray rasuulka sala allahu alayh wasalam. Xamaamkii baa hadda un ka cabiray riwaayaadka hore, maadaama dharka marka la dhiganayo guryihii la isku qaawinayo, ayuunbuu wuxuu tilmaamayaa indhuhu, jinniyadu indhahooda inay ku qabanayaan ay ku arkayaan. Laba shayba waa ka dhalataa marka. Mar haddaad guriga intaad dharka iska bixiso ama haddaad musqusha gelaysa dharka iska bixiso oo aadan bismillaahi aadan oran, horta jinniga wuu ku arkaya, waa makhluuq Ilaahay subxaanahu watacaala abuuray. Musqulahana waa meelaha ay degaan. Hadday ku arkaan cawradaadiiba iyo jirkaagiiyo adoo qaawan, sida ibni aadamka aad jirkaaga oga qarinaysa la rabaa jinniyadiina inaad oga qarisid. Oo markaa waxaa jinnigii qarinaya oo cawradaada uusan arki karin inaad tiraahdo markaad dharka iska bixinaysa bismillah. Bal waxaa suuragala haddaadan bismillahi dhihin inuu hataa ku wareemo oo wax ku yeelo, inuu wax ku yeela dhici karto oo waa ku yimaada. Jinnigu cayn buu leeyahay, waxyeeluu leeyahay, dagaal buu leeyahay, kuwa xunoo faasiqiin buu leeyahay. Marka ka xijaabo, adkaarta akriso. Markaad guriga dharka iska bixinaysa bismillahi dheh. Markaad musqulihii galaysa bismillahi allahuma ini acuudu bika min alkhubti walkhaba'is. Waynu soo marnay. Rawa Tirmidiy wasaxaxu Alalbaniyu bituruqi can Caliy bni Abi Talib radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, waxa uu yihi: satru maa bayna acyuni ljini wa cawraati bani aadam, satriga waxaa kala teedaya ee kala qarinaya indhaha jinniga iyo cawraadka bani aadamka waxa kala qarinaya, idaa dakala axaduhum, markuu midkood galo, alkhalaa'a, meesha lagu xaaja gudanayo, banaan ha ahaatee musqul ha ahaatee, an yaquula, inuu yidhaahdo weeye, bismi illaahi inuu dhaha weeye. Intaa waa aadaabta laga doonayo. Aadaab uu ka tegay baa jirta oo ah in dhar cadcad la xirto. Sunnada wanaagsan ee rasuulka sala allahu alayhi wasalam waxa weeye qofkan in meydkana lagu duuwo, marka uu xirtana libaaska uu rasuulku jeclaystay oo dadka mu'miniinta inay xirtaan dharkiisu dhar cadcad inay ahaadaan waxa la jeclaystay kamid tahay. Oo intaasaan ka xasuusta hadda intuu ka tegey in marka dhar cadcadda la xirto, aadaabtaana la ilaaliyo. Caawa aynu soo marnay insha allahu tacaala. Dadka khadka ku jira 5 daqiiqa insha allahu tacaala wixii la fahmi waaye insha allah. Jazakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.